Tamaandhoy, tamaandhoy, soo dhawaada dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa ugu soo horeyay tamaandhoy?
Sidan soo galay weli infaadkiiba ima soo dhicin. Mar horaan kan balaalka furtay, haddana marka ba ima soo dhac. Haa, hadda ii soo dhac. Faatimo dee, Faatimo Cabdilaahi. Yaa kale?
Faadima Mucjiso.
Yaa kaloo sugaysa?
Oo Nafiisa aawi, Nafiisadii jiimanka hayd?
Yaa kaloo sugaysa? Nafisa ah, Nafisa ma dhow, waxay tahay Ismahaan baaba number 3 ku jirta. Yaa.
Ismahanos.
Life hal mar lagu soo.
Okay, iPadkaygaas inaan soo qabsado waan. Waxaan ku uri Faadumay.
Ah.
May maqashaa?
Mhm.
Waxaan ku uri, ma taqaanaa xalay toole telefoonka walaal adaa ila la moogtay telefoonkayga horteed.
Ah. Waa.
Dadka dhan waxay lahaayeen xalay sheekadii Deeqi Deeq aawe. Maxaa Faaduma ma xanuunsanaysaa, ma fooyadooday ma odhanayaan?
Tiimku waxaa shaqadooda maaha, waxay rabaan way rabaan. Inkastoo walaa dad wanaagsan yihiin, xalay ifasaxeen, haddana waa waxa weeyaan tiimku ma aqaano. Adkaati baad u bixisay, adigaa u bixiyey. Anigu khaladka iyagu ma saaray, adigaan markasta ku saaray, because haddaad u bixin lahayd tiim Raxma, tiim fududaatay, tiim jilicsan, magacyada haddaad u bixin lahayd.
Tiim jilicsanaa.
Ha.
Eeg, Najaad Sunlight hadday soo dhacday, naga daaya sheekada noo bilaaban bay ku leedahayba, waaba mucjiso weeye ya. Okay, hayaay, masaajidkaa ka kacay Cabdullaahi Ciise Axmed, Cabdullaahi Ciise Axmed baa masaajidka ka kacay. Waa sida masaajidka ka kacnay. Cabdullaahi waxaad u ducaysaan afar xaas oo deg dega inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xaasaska u badiyo. Aamiin dhaha Cabdullaahi.
Nooma aamin.
Ya.
Nooma aamin.
Waa maxaa dhacay?
Yaa odhanaya inanta tiraahda aamiin, malaa'igtu iyadana walaka mislak buu odhanaya. Markaasay iyadana ninkeedu afar guursanaya. Inanta aamiin isku odhanaysa waa inan raaliyaa darata inuu ninku la guursado.
Wallahi waa kuwa aamiin wada dhahay.
Laakiin anigu laakiin Nooma aamin baan
Wallahi maxaa inankii ugu ducaynayaan? Hamaan, Anfac Garaad, dhammaantood aamiin bay dhaheen. Allah idin sharfo, aamiin. Masaajidka Cabdullaahi bisaa ku darsaday caawa iyo Fartuun Khayre.
Khayra, thank you walaal.
Waa Denmark caawa masaajidka waxa laga darsaday waa Denmark iyo Ingiriiska, maasha Allah, iyo Sweden oo say, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah idin sharfo intay masaajidka ku darsanaysaa walaalayaal. Wax deeqa iyo deeqna caawa ma dhamaanaysa. Haddaan idin sheega, caawa ma dhamaanayso, 2 habeen doo kadib bay dhamaanaysaa. Deeqiyo deeq wax ku
Ifraax Cabdi walaalo, waxaad jeceshahay Ilaahay ha ku siiyo qalbiga waxsan.
Adigu waxay ducadan bilaashkaad wadaa, Faadimay.
Abaa iisoo ducee way tiri, please.
Waan iska leeyahay,
Please. Dhibaata malaha haysata inanta Ilaahay walaalo albaabada kaa xidhan kuu furo, culayska ku saaran kaa qaado.
Magaceed? Magaceed?
Waxa aad tihi Ilaahay ha kuu fudayday.
Inanta magaceed, inanta magaceed?
Ifraax Cabdi.
Ifraaxa, Ilaahay subxaana watacaala culays kastoo ku saaran abaya kaa dulqaado. Aamin ya rabbi. Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo khayr. Ilaahay subxaana watacaala hajaasha ha ku siiyo. Say baa soo dalbatay ducada, say baa ducada xaqula lagugu dhufay. Say Ilaahay bangigaaga saa u buuxiyo, qabababababa qabababa. Faadma fiican, Ilaahay bangigaaga ha buuxiyo. War aamiin dhaha. Ilaahay dadkaasoo dhan bangigooda ha buuxiyo. Okay, waan bilaabaya, waayo dad baa maanta dhan bilow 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 unile taa oo meesha maxaa lasoo fadhiisteen saas noqda maaha.
Cabdilqaadir, masaajidka Cali Mataan hortiisa sijaayad baa u ooli jirtay.
Black Farxiyo, Farxiyo Basal waa Maraykan ba la jooga. Faaduma, haddaad Maraykan joogi lahayd waxaasa soo diri lahayd. Hadda Italia joogtaa iyo xayraamiina. Okay, Allah idin sharfo. Dad badan waxaa rabay ila soo xiriira maalin kasta la sheekan rabnaa inaan ka sheekeyno. Fadlan markaan hablaha idin gudbiyo sheekada, ha soo koobinaya, noloshiina dhanka uga sheekeeya dee. Waayo dad badan waxaa jira waqtiga naga cuna gebiga sheekadiiba 10 daqiiqa kusoo koobisaan. Waan isguursanay, uu furay, uu iga tegay. Hadda markaa maxaan dadka uga sheekeynaa? Uu isguursadeen, uu furay, uu ka tegay.
Yaa habeen buu soo galay, uu baxay, uu tahriibay, uu tegay. Maxaan ka sheekeynaa?
Habeen buu agteyda seexday, koolkii buu ii diiday, subaxii baan weydiiyey, warqadii buu miiska ii saaray.
Waxay waxaas marka yaa.
Samsam, haa walaalo.
Bismi illaahi raxmaan.
Qarxiska jooji.
Waa sheekad
Inantaa maalin dhaweyd message iisoo qortay, markaasay message labaad daba dhigtay, cod bay iisoo duubtay iyadoo qoslaysa. Walaal, messagekaas markuu iga soo fakaday, hadalkii Royal baan xasuustay kulaha. Raali ahow. Wakaa Itaaliya wakaa.
Eg eg, waxba Anu waxba qariyay, dhegeysta.
Itaaliya.
Hadda ma arkaysaan Faadimo Maxamuud wax soo dirtay. Faadimo Maxamuud xagee ka soo dirtay mataqaanaa? Waa Canada laga soo diray. Qofaa magacii Faadimo kusoo furtay, qof kalena maaha, waa Hani Forever. Ilaahay subxaana watacaala, Hani Forever, meeshaad lacagtaa kasoo saartay Ilaahay mid buuxdaa ha kuu geliyo. Faadimo Canada ay soo qoratay ka hor Faadimo Maxamuud.
Adduunka Ilaahay qof calooshiisa rogan tahay haddaad wax u sheegato waa nooca macsharkaasu kula soo fadhiisanay.
Kowdhe.
Ilaahay baa walaala iga dhigay Royal, maxaa sameey, waa iska jiidanaya.
Hani Forever. Thank you.
Waay may qaxisay.
Hade lacagta la arkaya ku qoran. Okay, waa bilaabaynaa guys, soo dhawaada. Xalay toolana kamaynaan sheekeyn Deeq iyo Deeqa.
Cod Libaax oo mimbarkii bishii labaad cusboonaysiiyey. Cod Libaax si khaasa ugu ducee.
Cod Libaax, my brother, Allah ha ku sharfo. Cod Libaax ilaa maanta bilowna barnaamijka, ilaa maanta nala joogaa. Hal habeenna mu odhan hadalkiina na karahsaday, hal habeenna mu odhan. Dad baa intay maanta ku yimaadaan kuna hadal badanidan oo walaa haddaanan hadal badnay maxaa naga soo doontay? Najax sii daayin bay leedahay. Walaa Najax, haddaad daalantay orodoo seexo, hadhow dib u daawo, waa daawan kartaa oo hadhow hadalkayga isdhaafi. Yaa Ilaaha alcaalamiin.
Meelkaada isku soo jiiday.
Aanu kaa nafisno.
Waxa Cod Libaax waxaan ugu duceeyey, walaal, codkaa Cod Libaaxow Ilaahay ha barakeey. Codkaa libaaxay aad leedahay kolle garan maayo. Codkaa libaaxu waa codkee? Codka dacwadana kusoo hoos qor. Cod Libaaxow.
Laba qof oo Laba qof oo sharaf badan baa isku xigay, Faaduma Maryan Run iyo Cod Libaax. Ducada isku raac.
Aan Cod Libaax ka dhamaado. Maryam Ruun iyadoo dacawo culus bay u baahan tahay.
Mid culus.
Cod Libaaxow, xilahaaga iyo xoolahaaga kula heshiiyey.
Aamiin.
Adduunka wax dhibo Ilaahay kuma tuso.
Aamiin.
Guriga markaad tagto, biyo qabow iyo ushii islaanta ha kugu soo dhaweyso, ha ku tiraahdo, "Xaaji, haddaan wax sameeyana ila dhac, haddaad haraadin tahayna biyaha cab." Markaa waxsan baan kugu duceynay walaal. Maryan Ruun iyo Faatimo Xasan oo iyana ka dambeey. Maryan Ruun baan horeysiinayaa ee Maryan Ruun, Ilaahay waxaad jeceshahay oo qalbiga ku hayso ha kuu fudayd.
Aamiin.
Habeen kastana masaajidka waxaad ku darsato Ilaahay aabaha ha gaadhsiiyo oo qabriga ha ugu geeyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Ilaahay ha kusoo kala fudaydiyo, adigana ha ku kala keeno, ha kusoo kala dhifto.
Aamiin yaa rabbi.
Faadimo Xasan, adigana walaashay qalbiga Ilaahay sadaqada habeen kastaa soo darsato hooyadaa ha ku caafiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Adigana waxsan guriga iyo guriga aad dhisayso iyo caruurtaada iyo dhammaantii Ilaah idinka bari nolol qabow.
Aamiin yaa rabbi. War duco badana caawo wanaagsan.
Sandheere Faarax kolley afar buu doonayaa, laakiin anigu afar ugu ducayn maayo. Sandheere waxaan ugu duceeyay xilihiisa iyo xoolihiisu inay la heshiiyaan.
Aamiin yaa rabbi, aamiin. Wallahi dad badan baa duca, dad badan bayna niyadda noo dhisay, ma garanayna. Waxaan ducadiina waa naloo aqbalay, Ilaahay ha u aqbalo. Dad badan baa dhahay ducada waa la aqbalaa bay dhaheen.
Raaqiya, xoolahaaga iyo xaajigaaga kula heshii iyo awlaadaada, Ilaahay waxsan kusii walaala.
Aamiin. Oo Samiire maxaad ugu ducaan?
Ya Samiira Cabdi markasta ducada way kusoo darsataa, iyadoo xabadeeda xanjada ah kama tagto.
Samiira.
Xabadeeda xanjada iska wadataa.
Soo
Way joogtaa weli UK, weli ma UK ma waa America, Americana way joogtaa.
May dad badan baa ducada loo aqbalay.
Samiira walaasha.
Allah ha idin sharfo, Ilaahay ha idin karaameeyo. Waa bilaabaynaa. Samiira, adigna Ilaahay walaal meeshaa waxaa kasoo saartay wax ka khayr badan ha kugu bedelo dhammaantiinba.
Hani Forever waxay tiri inamada afar ugu ducee. Hani, Ilaahay waxaan kaaga baryay xaajigu inuu saddex kala guursado waay.
Oo maxaad u habaaraysaa gabadha?
Iyadaa soo dalbatay in afar ragga loogu duceeyo. Raaxo Axmed from Canada. Raaxay, waxsan walaalo, awlaada Ilaahay kuu barakeeyo.
Xaajiga mid dulqaad badan Ilaahay ha kaaga dhigo, keligaa kugu koobnaado meelaha kaa eegin, jannada kursi dhigo. Addoontii Alle, walaashay, boqoradaydii, waxaan kuugu duceeyay wax kastaad niyadda ku hayso.
Aamiin.
Ilaahay xaajiga kuu barakeeyo, awlaadda kuu barakeeyo, maalka kuu bulaaliyo. Waalidkaa hadday nool yihiinna cimri dheer iyo caafimaad, hadday dhinteena Ilaahay qabriga roodo iyo riyaado janna uga dhig. Adiguna insha Allah royal jambigiisa inaad khamriga ku cabto maalinta jannada la isugu tegi doono intii sii shaqaysatay.
Aamiin yaa rab. Wallahi Faadimo fiican waxay tiri aniga ducadii waa la ii aqbalay oo lacag badan baa bangiga laygu soo shubay. Faadimo fiican, hadday runkaa tahay bangigu ha gariiro. Aamiin. Ilaahay runa kaaga dhigo. Faadimo fiican waxay tiri ducadaadi waa la ii aqbalay, laakiin markii ducadii lagu aqbalay qiimihii qiimo dhimis bay samaysaa lagugu dhufay. Okay Faadimo, inoo bilow sheekada. Intaasna Ilaahay ducada loo aqbalo.
Faadimo Faadimo fiican baa boqorad weeye, habeen kasta masaajidka way ka kacdaa. Mida kale faadimooyinka oo dhan, faadimooyinka si khaasa ugu duceeya Cabdiqaadir.
Najma soo dhowow, halkanaa life walaale, soo dhowow. Ka lifeka waxaad ku garaysaan guys, dad baa garan waaye, hoosta cabsaanka waa arkaysaan calaamad yaroo guduud ku tusaa. Okay, waa bilaabaynaa. Soo dhawaada. Nabiga Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Xalay Faadimo gows baa xanuunayay, alxamdulilah hadda iyadoo caafimaad qabtaa xoogaa way nala joogtaa. Caawa sheekaysanaynaa, sheeko alfa leyl wa leyl inoo wadaa. Ilaahay intaa ay noo sheekeynayso gowskuna ma xanuuno, dhibaato kalena kuma timaado. Hablaha idin sheekeeya iyagoo daalan, iyagoo xanuunsanaya ay maalin kasta jecel inay idin sheekeeyaan, idin raaligeliyaan. Dadna intaa yaran nafisayno ay sugi kar laayiin. Sheekada bilaaba, war ku socda, war hadal badana, war maalin oo dhan se sheeka kuu soo qaada Ilaahay baa og. Hablahaas inantaas iyadoo xanuunsanaysa maanta dhan qof garaacaysa. Anyway, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro iyadii hablaha kale inoo sheekeeyaba. Faadma soo dhawow, sheekada inoo bilow. Caawa maxaad inoo sidaa? Bal ina mari.
Cabdiqaadir waa dhawaay. Ina Sucaad la yidhaahdo Cusmaan halkan iga qoslisa, waxay tiri Faadimo markay gabowday waayeel noqoto, war baa yaala, ducada iga soo doonta markaan waayeel noqo. Caawa waxaan wadaa sheeko alfaleel uleyl ah, kabihiina toos baan u xidhanaya.
Haye, si fiican ma u maqashaan Faadmo guys? Horta ku soco, I think in lagu maqlo.
Ima maqlaan?
I think inay ku maqlaan.
Haa bay dhaheen, way maqlaan.
Thank you.
Okay. Cabdilqaadir oo kabihii baan xidhaye. Hooyaday waxay ahayd maamo yaroo ree islaan ina calaamo ah. Hooyaday ina calaamay ahayd.
Acuudu billah, haweenaa waxay islaan. Haye.
Hooyaday waxay ahayd duryama, albaabka aabba markuu saa uga soo galo way koraysaa.
Haye guys, deeqi deeqitan bay ku xigtaa. Haye.
Albaabka saa hadduu uga soo galo waa tii sariirata. Dagaalba haddaanu jirin meelun bay ka raadinaysaa in.
Haye.
Aabahay isagoo nin yara buu gaboobay sidii loogu qaylinay. Raggana haddii guriga lagaga kulul yahay oo guriga mid duryamo oo qaylo badan u fadhido, wax kastoo la siiyo, si kastoo u labistaan, bool baa maqan.
Raggu si kasta u labisaan bool baa maqnaanaya haddii lagu qayliyo.
Haa, mar haddii guriga duryama u joogto qaylo badan oo kulul.
Haye.
Aabahay isagoo soo shaqeeyay guriga markuu soo galo dagaal baa uga soo horreeya. Dagaalka annaga nagama qarinayso hooyo, dhegahayga kama duweyso, horteedii bay kula dagaalamaysa.
Oo maxay weydiinaysaa? Haye.
Bal adba annagiibaa waxaan noqonay sidii oo kale ayaa noqonayoo gurigaygu wuxuu noqday guri wada bilaa ixtiraam ah, labadiisa soo gaadhaaba uu isa sii dilaya. Feerka lagugu kicinayo, laadka, dhirbaaxada, adigoon waxba galabsan gowdaasaan iska wada saarna. Qof qof ixtiraama ama qof qof hadal ka qaata, qof qof hadduu ku yidhaahdo iska waran nabad caadi u odhaahda kuma jiro guriga.
Haye.
Xaafadooda dhan waxay noqotay reer calaamo, because hooyadu waa macalinka ugu weyn ee guriga. Hooyadu waxay samaynayso unbaa guriga oo dhan laga samaynaya.
Haye.
Aniga iyo inanta iga yarunbaa habla ah, inta kale waa wiilal. Anigu markaa waan iska aamusanahay, ma galo, kuma darsado, lama qayliyo, lama booqo. Xaafadaha hadday u duulimaan tegayaan ma raaco. Laakiin haddii aniga laysoo raadsado Way tababareenoo feerhkiiyo laadkiiyo waxay bareen baa iskaga celiya.
Haye.
Maalintii dambe ayaa waxay aaday aabahay intuu iska baxay goor subaxa ayaanu dibba noogu soo noqon.
Haye.
Aabbo qayladii markii laga dayn waayey uu baxsaday.
Aabbo marka qayladii laga dayn waayo waa baxsada.
Waa baxsaday. Hurdo wacan walaalo Nasra, iska seexo.
Haye.
Dabeedna markii aabba uu baxsaday, aabba waa la waayay. Hooyo halkan unbay ka qaylisaa. Haa, ma aniga keligay baa dhalay? Isaguba wiila dhalay. Markuu aniga igaga baxsanayo, anigu waan ka tegi, aniguba waan dhaqaajin, aniguba waxa dhaqaajo waxaase halkan ka tiraahdaayo. Anagu waan iska dhegeysanaa, waan iska aamusnaa.
Haye.
Hooyo ha iska qaylisee, maaha qof karti badan oo soo shaqaysanayso, intay soo shaqayso masruufkayga noo soo dhicinayso, nolosheeda noo soo dhicinayso. Ila odaygu u shaqayn waayo waa tadaysin weyday. Ma aha qof ku filan guriga.
Way iska qaylinaysaa uun.
Afkun bay ka nooleed hooyo.
Acuudu billah. Faadimo macaa hooyo kama baxsanayso. Faadimo sheeka meesha la marto wayna marinaysaa. Faadimo yar dad xitaa yar dad hooyo ka qalaya. Ku soco, maasha Allah.
Aniga hooyada maaha, gabadha sheekada soo dhigtay hooyadeed weeye.
Haye.
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oo aabba sidii u maqan yahay ayaa muddo markay kasoo wareegtay kadib baa maalin oday noo yimi, oday weyn oo garh weyn oo oday weyn ah baa guriga noogu yimi. Hooyo markaa nolosheeda waxay ku tiirsan tahay abtiyaashayo wixiiba kolba waxay noo awoodaan na siiyo oo kolba wax na siiyo oo iyaga nolosheedu ku tiirsan tahay.
Haye.
Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadirow, waxaa noo yimi oday weyn baa noo yimi.
Haye. Aabbo waa lagu qayliyey, uu baxsaday. Caawa sheekadu waa adag tahay. Sheekadu waa adag tahay. Yaa.
Oday weyn baa noo yimi.
Haye.
Odaygii markuu noo yimi ayuu wuxuu yiri, odaygii gurigan lahaa ee hebel hebel ayaa lacagii gukiin soo dhiibay. Deetana ma odaygii baa lacag kuu soo dhiibay? Haa hooyo, odaygii may wareysana, si fiican may soo dhaweyn, halkan ay doodeedii la gashay. Wuu u baxsaday, caruurtii buu ka tegey, annagii buu naga tegey, noloshii buu nagu cidleeyey, wuu iska dhaqaaqay, waa khayra mas-uul, waa nin xun buu ahaa, nin wanaagsan maaha, duca qaba maaha. Halkan hooyo waxaa lasoo fadhiisatay liiskeedii dooda.
Haye, weli doodii waa wadaa.
Haa.
Haye.
Deetana liiskeedii dooda markay lasoo fadhiisatay ayuu wuxuu ku yiri, waxaad samaysaa, kolley hadda wuxuu ahaaba imika aniga lacagtaas iigu kin soo dhibay, waxa kuu jooga wuxuu joogay Africa ka shaqaysanayay. Africa markuu ka shaqaysanayay, markii dambena haddana uu baxay oo uu dhoofay, lacagtaasuu iigu kin soo dhiibay.
Haye.
Lacagtii hadday ka qaadatay hooyo, lacagtii ka qaado xoogaa, lacagtii aan haysano muddo ay kasoo wareegtay, lacagtan soo dhowo xabiibti, oo muddo kasoo wareegtay ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi, waxaana laka soo wacay taar.
Haye.
Taarkii markiina laka soo wacay, taarkii hooyo looga yeedhay, wuxuu yidhi, waxaad samaysaa, Maraykan baan tegey, Maraykan baan joogaa, caruurtana process baan u xereeyey, lacag baan idiin soo dirayaa, Kenya kaalay, halkaasaad kasoo baxaysaan.
Oo aabbo orodkii Maraykan buu ku galay waa.
Aabba orodkii iyo qayladii iyo duryankii wuxuu ku galay Maraykan.
Haye, war balba hablo aad noogu qaylay, Maraykan aanu galnay. Haye.
Deetana Maraykan markuu tegey, waayahay oo soo baxnayo, Kenya nimiyo, processkii buu noo xereeyo, Maraykankii baan kasoo xidhanay.
Haye.
Aabba gabadh buu guursaday oo Africa uu kusii guursaday markuu ka tegay oo Africa uu joogta.
Haye.
Hooyadii wuxuu ku keenay inay caruurta u dhashay, laakiin ay kala tageen oo caruurtii hooyadooda aanu kala reebi karayn.
Oo aabbo gabadh baa u joogta magaalada, hooyana ma oga.
Hooyana ma oga, laakiin hooyaa u sababahayde.
Oo aabbo
Islaan saas oo kale aad duryamo gabadhay, haddaad duryamo tahay waa kugu istaaheshaa in lagula guursado.
Haye.
Deetana markay wadankii Ay kasoo degtay hooye, wuxuu ku yiri intuu la fadhiistay, halkani maaha Africa iyo meeshii la qaylin jiray iyo meeshii la booqi jiray. Halkan qof kastaaba nolol buu samaystaa. Nolol samayso, isku day inaad aamusto, isqaboojiso, isdejiso. Maalintii dambe aaba wuxuu u dacwooday xaaskiisii, xaaskiisii buu keensaday. Waata hooyo maseertay, waryaa manaag baad ila guursatay, war maanigoo ina hebel hebela oo sanka biyaha ku caba oo cirku cabaar ii jiro oo xiniyahayga wadankii ku joogay ayaa waxaad doonaysa inaad imka naag ila guursato? Dhici mayso, xilahay furan, waan ku dacweyna, waan ku xidhi.
Haye, xitaa White House-kii hortiisa ka qaylisaa.
Deetana wuxuu ku yiri, waxaad i dacweyn kartidna ma jirto, waxaad i xidi kartidna ma jirto. Adigu wadanka inaan ku qabo iiguma qornidba, inaan mar hore kala tagna wadanka iigu qoran. Maad idigu joogi mise warqadaadaad qaadan? Gabadhaa waan qabaa, waa xaaskaygu, waan soo kaxaysta, waan ku soo kaxeeyey, adigay carruurtaadii nolol baan idiin soo sameeyey, noloshaa haddii dan idinku jirto ku jira. Hooyo halkeedii bay qaylada ka bilaabaysa, ka bilowbaysaa. Markastuu yimaado qaylada halkii bay ka bilaabaysaa. Iskuulkaan tagnaa, gabadhan aaba qabaan u tagnaa, soo marnaa, waa gabadh yaroo wanaagsan, waa cagsiga hooyo, waa gabadh yaroo wanaagsan oo miskiina. Saakadinka markuu usoo galay ka horgeysaa biyaha ama shaah yaroo kulul ka horgeysaa, markaasay jaakada ka siibtaa, markaasay kabaha ka siibtaa, markaasay xaaj soo fadhiiso, madaxa u riixriixdaa, maanta maalintaadu say ahayd, ma caafimaad qabtaa, xaaladaada ka waran.
Ma idinkoo arkay aabbo, ma idinkoo arkay aabbo madaxa u riixriixaysaa?
Haa.
Waaba idin yaro romantiga.
Ha, waxay noo sii samaynaysaa iskuulka markaan ka nimaadno cunto yaroo laysku huuriyeyo aad ka yaabaysay sida u samaysay ma jaamacadda kuugay kasoo qalin jebisay oo fresh, cunto macaan, islaan yaroo daxiinoo saftiyo saas laabta noo gelinayso, soo dhawaada ee caruurtaydii iisoo fadhiista, sida odayga u kolkolinayso sidiisii annagana noo kolkolisa, aniga teere walaashi. Guriga markaan tagno hooyo, naxagaa soo marteen maanta iskuulkood kasoo habsaanteen xilligaad imanayseen? Markaas waxaan ku nahaa, waxaan soo marnay islaantii aaba qabay, aaba qabay, balaayaa naga raacda maantaas oo dhan dhigaha waxaan gashanaa fure. Gurigu wuu gariiraa, guriga xaafadaha jaarka ayaaba.
Maxay leedahay markaa hooyo?
Ha, maalintii dambe waxaan go-aan ku gaadhnay inaanan sheegin. Markay tahay xagaad kusoo habsaanteen, iskuulka qaybta kalean xiisad kale ku lahaynoo galaas kalean xiisad kale ku lahaynoo galaaskii kalean kusoo daahnay. Haddii halkii islaantira sidii usoo booqano, islaantira sidii u tagno, ugu tagno aaba sidii gabadh yar islaantiira u dhashay aabo gabadh yar aan u tagno, dee hooyo ha iska qayliso, ha iska dhalalawlayso, ha aabo ha duryanto, ha buuqdo. Isagoo halkan marka lagaga sii qayliyo, halka meeluu ku dego ku nastu haystaa. Gurigaasu nasasho. Jaamac waxaan dhameeyey iskuulkii baan dhameeyey, jaamacaddii baan waxbarasho ka bilaabay. Inan baanu isbaranay. Inankii markaanu isbaranay oon inankii xoogaa la sheekaysanayo, inanku markaa wadanka uu igaga dambeeyey, isaga iga marka anigu aan imi kadib buu isagu yimi oo waa wiil cusub. Jaamacadda sanadkan aan dhiganayo sanadka ka horeeya ayuu dhiganaya. Inankii haddaanu muddo 2 sanaa dhiganayn, wuxuu yiri, waxaan doonaya inaan ku guursado. War guur leena, jaamacaddan dhameeyo, guurkaad ku degdegaysaa muxuu yahay? Dee maxaa intaasoo dhan baynu soo wada soconay? Maya, aan jaamacaddeeda dhamaysto walaa. Jaamacaddii baan dhamaystay, shaqaan bilaabay. Jaamacaddii markaan dhamaystay, shaqadii bilaabay, isna sanadkii u dambeeyey uu jaamacadda ku jiro ayaan guurkii ku heshiiyey. Xaafadii baan geeyey. Hooyaday halkan waxaa la soo istaagtay, alla ma reer Qansax, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, loomaba dhawaadaba kuwaas.
Reer Qansax
Adduunka kuwa ka xun.
Marka kuwa kasoo jeedaan ba?
Kama soo jeedo anigu, iyaduna kama soo jeedo, waa Qansax kale oo Soomaaliyeed. Adduunka kuwaas looma dhawaado, dabka xitaa lagama qaato, xitaa dabka lagama qaato. Aabahayna wuxuu yidhi, ninku soo Soomaali maaha, second soo Muslim maaha, wayaan ugu diidayaa gabadha iyadaa keensatay. Qansax baa sheegaysaa ee meegaag muu ahaado, hadduu doono waan siinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hooyada iyadoo halkan ka qaylinayso ayaa ninkii lii meheriyey.
Maasha Allah, haye.
Waan marka lii meheriyey wuxuu keenayay caruur yaryaroo hablo yaryaroo rajo ah oo abtigii dhalay. Marka wiilka faamilkiisa xitaa halkan degan, hooyadii iyo wuxuba, caruur yaryar oo rajo ah oo abtigii dhalay oo hooyadood ka dhimatay, oo inanta ugu yaray 2 sano jirto, ta ugu weyna 11 sano jirto, uu barasays wadaayo soo wada iyo aabahood.
Ninka ku guursaday.
Intaan u mehersanahayo, intaan la sheekeysanayo, barasayska u wadi maya inuu wadanka keeno, maadaama carruurta rajo noqdeen, hablana yihiin, aabahoodna haysto, inuu wadanka la keeno. Hooyadiis baa tiri soo qaat.
Haye.
Baroseyskii buu dhameeyey, wadankii buu keenay hablo yaroo masaakiin oo qurqurux badan oo aan jeclaaday, oo inanta yare ee 2da sano jirtaa aada u qurux badan tahay, oo inan yaroo xabuubada ay tahay, oo wadankii la keenay oo aan meeshii joogo. Wuxuu igu dhahaa, waxaan ku weydiiyey, iminka sanad baynu isqabnay, maxaad uur u yeelan weyday? Dee walaal, uurka aanu isbarano. Oo maxaan iska baranaynaa intaasoo sanaynu sii soo daba soconay? Sanadna halkan waan daalay, anigu waan daalay. Waa inaad mashiinkan iyo warshadan waa inaad wax ka soo saarta nool oo hadlayo aaba ile.
Marka adigu mad awday?
Maiman awdin, laakiin kiniin yar iyo waxbaan isticmaalaa si aan isku barto, dhaqankiisa aan u barto, aanu gurigaygu degdeg iiga burbur.
Waad awdida, kiniinku waa awditaankii irbadu be ku soco haddaa saa odhan lahayd. Haye.
Deetana irbadu de waa qam iyadu, laakiin kiniinka anytime baad iska dayn kartaa. Deetna waxa dhacday halkaa markay marayso, anigu waan daalay, ilmo yar baan u baahanahay si uu lahaa baan kuli waayo, kiniinkii baan jooji. Ninkani wuxuu aaminsan yahay gabadhu inay gabadha loo soo guursado inay kijada gasho, inay weelka xasho, inay cuntada kariso, inay guriga ka shaqeyso, inay isaga ka shaqeyso, inay isaga maryaha ka bixiso, maryaha u geliso, isaga waxa weeyaan gaadhigiisu markuu duugoobo olyada ka bedesho. Intaas inay gabadhu qabato ayuu aaminsan yahay.
Wuxuu aaminsan yahay cunto kariso, guriga joogto, carruurta hayso, biilka uu ku siiyo, markuu guriga imaado wuxuu u baahan yahay dantiisa u fuliso, bes intaasuu rabaa.
Haa.
Maxaad na rabtay?
Shaqadaada ama shaqayso ama ha shaqaysan, laakiin intaa waa inaad guriga ka qabataa. Guriga markuu yimaado waa inay cuntadiisii iyo maryihiisii guriga iskaga bixin lahaa iyo gurigii oo diyaarsan oo uu iska kankamayo uu soo gala. Ila isagu waa nin isagu mogtahay. Markaa uu dharka iska bixiyo oo dharkii xidho oo uu markaa sameeyo.
Hay, maxaad rabtay adiguna?
Waa okay, waanu sameeya. Anigu waxaan aaminsanahay dee in labada qof isqabaan oo qofku hadduu guriga imaado maryihiisa uu xidhan karo, ila Ilaahay baa gacmo siiyey, gacmaha anigu aan leeyahay isna leeyahay, maryihiisa uu bixin karo, uu xidhan karo, cuntada haddaan kariyey uu soo guran karo, oo haddii maalintaa ila isna uu wax uu bartaa, anna waan shaqeeyaa. Haddii aan maalintaas soo habsaamo ama shaqada kusoo daalo ama aan daalanahay, la bili aadan baan ahay, 9 bilood ku dhashay sidiise, inuu isagu karin karo cuntada.
Maasha Allah, of course, yeah, haye.
Isagu waxaasi shaqadiisa maaha. Deetana halkaa markay marayso oon muddo halkaas sidaa joogno ayaa waxa dhacday maalinta dambe lootarigi baan xiray. Laba kii gu yiri anigu waan daalay, wax yaroo hadlayo aabba leh waa inaan arko. Lootarigii baan xiray. Cabdulqaadir oo lootarigii markaan xareynay baan daalay, waan tabcaanay, waan xanuunsaday, cuntadii way iisoo uraysaa, cadarkiisa iisoo uraya, cadarkii anigu waan marsanaya iisoo uraya, wixii guriga lagu buufinaya iisoo uraya. Noloshaydii baan nacay, anaa noloshaydii nacay, inaan wax u qabto iska daayo. Qolkii wuu jiifay baan kasoo guuro, qol kalaan imi. Qolkii kale markaan imi oon habeenkii seexday ayuu subaxii igu soo garaacay. Gow gow gow, waan ka furay. Waxaan ku weydiiyey, oo xilligaasaad jiiftaa? Haa, maxaad rabtaa? Dee dharkii yaa ii diyaarinaya aan baxayay ku baxayen xidhanayay. Dee walaal diyaarso. Oo cuntada yaa ii karinaya quraacdan sii cunayo? Walaa cunto ma karin karayo, tabcaan baan haye. Cuntadaada orod karso. Maana cuntay leedahay karso, oo nin ah oo ku qaba adigoo saddex kugu qaba.
Yaa.
Ma anigoo nin oo ku qabo saddex kugu qabaad ileedahay ii kari, karso cuntada?
Taasaa gumaysigii qofa haye.
War walaal waan xanuunsanayaa, tabcaan baana, cuntada kuma karin karaya, dharkaagana diyaarso. Uu kuu laalaabay kabadhkuu kuugu jiraad xidhanaysid, cuntadaadana sii karso, haddaadan karsan karayna suuqa kasii cuntaa. Naa waxaa kaa yeeli maayo isagoo le. Markaa istaagana idhif aan taaganahay, intaasaa u riixan albaabka qolka hoosta ka xidhay baan iska jiibsaday. Wuu iska baxay, shaqadii buu aaday, iskuulkii jaamacadda markaa uu dhameynayo, shaquu bilaabay sanadkaa. Wuu soo noqday, gurigii buu yimi. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ma sidii baad u jiiftaa? Markaasaan ku uri waan xanuunsanayaa.
Adaa igu yiri lootari xeree, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano waqti yar baan qaadan lahayn. Adaa yiri lootari degdegaan rabaa. Waan xanuunsanayaa, tabcaan baanahay, cadarkaa dhibaya, barafuunka dharkaaga kumaadhaba dhibaya, cunto karintaa dhibaysa, waxaasoo dhan ma samayn karayo. Shaqadaydii baana dirqay aan ka ahay oo aanan aadi karin oo la hadlaya, aan leeyahay waan xanuunsanaya maanta.
Haye.
Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, maxaa dumarka Soomaalida unbaa waxaa aaminsan? Waan xanuunsanayaa, lootari baan xaray, tacbaan baan, waa sakaraaday, cadarkaa dhibaya, idinkunbaa aaminsan waxaas.
Haye.
Halkan aan galayo laabtoonkan galo, waxaan usoo saaray hablo cadaan oo intay walaceen timahoodii saa u xanjoobeen, qaar noloshii ka dhacay, qaar waxba qabsan kari waayey, qaar tabcaamay, qaar ninkii ur uga tegey. Annagu naftaydaanba ka shaqeynaa baan idhi, sidaasaan walacayno. Kuwan maaragta brograamyada laga sameeyey, ninkii markuu gabadhan urteedii u adkeysan waayey cadaanka ahay qabay buu ka baxay guriginta, boorsaday ka qaatay. Kuwan eeg timahoodu say yihiin. Waxana waa wax dumarka oo dhan, qofna Ilaahay wuu u fudaydiyaa, qofna way ku adkaataa nolosha walo. Maaha waxaan iska keenkeena, qofna xanuun wuu saadsadee. Markaasuu xoogaa kuwaa markuu arkay fikirkii wuu aaminsanaa markaayee ahaa dumarka unbaa waxaa aaminsan Soomaaliyeed uu kasoo yara dabcay.
Ilaahay hablaha Soomaaliyeed xaqooda hana tuso. Ragow, intay daawanaysa, gabadhaadu hadday foolanayso ama xanuunsanayso ama walaacdo, soo qaad, koolkooli, madaxa ka dhunko, yaa cunteer usoo samee, laabta geli. Haddii laabtaada aanan rabin, qolka uga soo bax keligeed, marba caawi, wax yaray u baahantay u geey, beri toolaaday ku anfacaysaa. Dumarka romantic u noqda. Hablaha waxaad gashatay hadhow ka helaysaa, soo ma og? Ku soco.
Inantaa Filfila iyadoo foolanaysa daawanaysa, waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, afar indhood oo is eegaya Ilaahay ha kaa dhigo.
Mayadoo daawanaysa laga soo dhufanaya, maasha Allah. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo walaala Filfilo, adiga qaar badan oo kala ku dhalaa qolkan, maasha Allah. Tiimkan ka bedelina magac
Insha Allah habeen dambe hadda ay waxaadna daawanaysaa adigoo wata
Maasha Allah, maasha Allah.
oo caafimaad qaba.
Hee.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow ayuu wuxuu garaacay taleefonkii odaygii, abtigiisuu la hadlay. Abti, dhegeyso, gabadha ugu weyn carruurta xaaskii bay ka xanuunsanaysaa, way walaxaysaa, uur bay leedahay, waxba way ii qaban kari weyday, ii soo dir.
Hee.
War maad iska daysid abti, inanta yar carruurtaa yarar bay u haysaa, maad iska daysido, ilmaha ugu yar waa 2 jiro, isagiiba lugtiisa gacantiisa isku xidhan tahay, maad iska daysid abtiyo, adigu cuntadaada yarna karsatay, maryahaagana gurigan anaaba ma waxaan qaban karayo qabanaya, cuntadaada cuntadaasuna ay dhibaysa, cuntadaada inaad karsato, inaad adigu dharkaaga aad xidhanayso aad xidhato, waa intaasun.
Hee. Guys, like ta ilaabina please.
May
Hmm.
May, waxaan samaynayaa waan tegaya.
Hee.
Deetana halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday islaan odaygii waayahay buu yidhi. Waan la hadla, waxaan ku iri adeero, inanta yarna soo raacay, ta yaree 2 jirka abtiyo noo soo raacay. Ama waxaan u geyn lahaa hooyo, may, annaga noo soo raacay.
Hee.
Labadii hablood ee yarar oo wada socdaa noo yimi. Labadii hablood ee yarar ay wada socdeen hadday noo yimaadeen oy inantii guriga ay ka maqan tahay, tii yareyd ee 11-ka sano jirtay.
Hee.
Inta wax iisii qabatay ay guriga ka maqan tahoon inantii yareyd haysto ayuu guriga soo galay. Saas uu egeegay, gabadhii weyneyd ma joogto. Taleefonkuu qaaday, abtigiisu ku dhuftay, wuxuu yiri waxaan ku weydiinay ayaa abti, waxaan ku weydiinay anagu ma culays nagu soo kordhi baan ku noo inanteedii 2 jirkaa noo keen mise naag wax noo qabato weyn noo keen baan noo soo dir baan ku niri.
Yaa.
Waxaan ku weydiiyey ayaa abtiyo, waxaan ku weydiiyey ma culays nagu soo biiri baan ku niri oo inantaada yar ee 2 jirkaa noo keen, annagaa taayadii naftayda qaadile, mise gabadh wax noo qabato na cawso noo soo dir baan kugu niri.
Isaga qofkan maxaa ka qaldan? Isaga waxba ma qabsanba kara miya?
Waxba ma qabsan kareen. Deetana markaasuu ku yiri abti, gabadhaada inanta yar gabadhaadaa dee dalbataye, ta yar iska soo diray iminkana hadday culays idinku tahay, inantii weyneydna waan idiin soo diray.
Hee.
Deetana halkaa markay marayso oo ay muddo joogto, Cabdiqaadir, oo inantii yaree timi oo aan yaabanahay oon leeyahay maxaa ka khaldan ninkan.
Odaygii abtii ahaa wuu noo yimi, wuxuu yidhi inantiirada waan u xiisay abtiisiiyo si reer magaalnimaa inantiirada u qaatay. Inantiirada 11-ka sano jirtay iyadoo nala joogta, maalintii iskuulka ma aadin, maalintii ku xigtay ma aadin, maalintii saddexaad ma kuri kaale iskuulkaagii maxaa ku dhacay? Markaasay tiri walaala igu yidhi iskuulka ha aadi. Markaasaan kuri iskuulkaaga aad, ma aha meeshan Africa iskuulka marna la jiri jiray marna la tegi jiray. Wuu waalan yahay uu. Guriga waxaad ka qaban karta waa asxaan, khasab kuguma lihin, lacag kuma siino, waxaad asxaan noogu qaban kartaa, caawimaad noogu qaban karto, iskuulkaaga markaad ka timaado noo qabo, laakiin iskuulkaaga waa number one.
Oo inan tirid bu iskuul ka soo jiiba?
Haa, naatiga iskuulka buu ku yidhi islaantayda guriga u shaqeeyo adna ii shaqee.
Kow, haya.
Wuxuu aaminsan yahay dhaqankii xagjirka ahaa ayuu aaminsan yahay. Deetana inanteeda iskuulkii bay aaday. Inanteeda iskuulkii markay aaday ayaan odaygii la hadlay, waxaan ku idhi abti dhegeyso, anugu dhaqankiina garan maayo iyo idinku saad isugu xulantihiin saad wax u kala maqashaan, laakiin ninkan ku gumaysanaya hadduu waddanka idinkeena inuu idin gumaysto xaquma laha. Inanta yar saasuu ku yiri, adna way kaa qarisay, anigana hadduun baan ogaaday. Inanta adeer iskuulkeedu waa number one, waddankani waa waddan sharci leh, qofna iskuulka kama maqnaan karayo biduuni sabab. Markaa waxaa sameysaa iska celiyo, waddo iska mari iyo waddo kaala bixin. Aniga waxba ima sheegina waayahayo haddii uu sidaa yiri oo inanteeda iskuulkii ay aado, markay timaadana waxay qaban kartaa inoo qabato, isagana aan ku dhihi inanteeda iskuulka way tegaysaa. Ayaa maalintii dambe Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye inantii yareed way xanuunsatay. Inantii yareed Turkigii baa soo salaamay, waa markii u horreysay, way ku xanuunsatay, way ku tabcaantay, way sakaraaday. Waxaan ku idhi iska seexo. Inantii yareedoo sakaraada iska jiifto, casho karin kari weydo, iyadaba teedii haysato buu labadii habeenimo yimi. Xilligaa shaqo kama iman, waxbarasho kama iman, asxaab buu ka yimi.
Haya.
Kujadii buu galay, cunta ma taalo, albaabkii nagu soo garaacay. Markaas sidii anigu ugumaan guurin, aniga inantiira isku meel baan seexana. Albaabkii nagu soo garaacay, inantiireed buu kiciyo, wuxuu ku yidhi kaale cunto ii kari. Waay anigu ma waxaan kuu keenay gurigeygu ma hotel ba, ma inaad siibsataan kuu keenay? Cunto ii kari, weliba sabaayad ii dub.
Ma xilligaas?
Sabaayad cuntada kale ka hawl badan tahay.
Ma labadii habeenimo?
Waa labadii habeenimo. Waa inanteeda xanuunsanaysay, caawa dhan ma tegaysay, tabcaanka ahayd ee teedii haysatay ee wax dee iminka ku cusub, xanuun ku cusub, iminka marxalad ku cusub ku jirtay.
Acuudu billaahi min wallahi nin xun weeye billaahi. Haya.
War ma inanta yara xilligaa caadka cisaa leedahay casho ii kari, way ii karinaysaa, waynad weliba sabaayad bay ii dubaysaa. Ma saacadda moogtaa intay tahay? Waa labadii habeenimo. Inanta xaaladeedu ma weydiisay? Aniga waxba igama gel, adigu dhexdeeda ha soo geli, aniga iyo walaashay dhexdeedu kuma qaado.
Haya.
War wallahani kuu karinayn baa ku odhi bilaa edeb yahow. Markaasuu yidhi way ii karinaysaa, haddii kale naa dhegeyso. Inanteeda ku leeyahay maanaad i maqli mise iyadaad maqli? Aniga haddaad i maqlaysana kijadaad geliyo, sabaayadaad ii dub. Iyada haddaad maqlaysana waad baxaysaa, banaankaad u baxaysaa. Waa labadii habeenimo xilligu inanteer saaraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ii kari ama bax.
Markaasaa waxu dhalaysa adiguna markaas sheekadu aad bay u adagtahay. Markaa sheekadu hadduu ninku halkaa marayo aad bay u adag tahay. Ku soco.
Markaasaan ku iri kuma war inanteer xagaa xilligaa u saaray? Inanteer aabaheed baad kasoo kaxaysatay oo faamilkeedii baad kasoo kaxaysatay, waa inan yar, waa 11 jir, waa cawrad, way xanuunsanaysaa, waa labadii habeenimo, xagaad inanteer xilligaa u saaray? Ma waxbaa kuu dhimay? Mida kale sow gacmo Ilaahay sow kuun ku siiyey gacmo, cashada karso. Na adigu inanta yar dhexdeeda ka baxa, ama gurigan ama anaa ka baxaya ama ayadaa ka baxaysa.
Haya.
Waxaan ku ihi adaa baxaya, bax. Hadda haddaad bixi weydana boolis baan kuu wacaya.
Haya.
Bax. Isagii baa baxay, isagoo yuusayo gunuusayo baxay.
Wallahi fariid baa tii bilahi.
Inantii yareed way ooyeysaayo halkana waa muraara dilaac. Inantii yareed baan aamusiyey, wuu waalan yahay baan ku ihi, qof waalan kasoo qaad, soori walaalo, iska jiibso, aday taadi ku haysataa. Inantii yar iska jiibsatay. Abtigii baan la hadlay subaxii, waxaan ku ihi maa kuu imaadaa mise waad ii imanaysaa? Anaa kuu imanaya abtiyo. Uu ii yimi. Waxaan ku ihi inantii yar xalay saasuu ku yiri, labadii habeenimo doonaya banaanka inuu saaro. Ka waran haddii labadii habeenimo intuu saari lahaa, bilaayo kale ay heli lahayd oo dafi lahayd, haddii qabow banaanka ugu dhiman lahayd xaaladeedu? Inantaa yar buu Ilaahay ku siiyey, waa curadaadii, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ninkan iyuu idinku gumaysan, waan idin keenay, wuu idin keenay waddanka, waa la iswada keenay, annagaba waa nala keenay, qof kastaba qofaa keenay, isagaba waa la keenay.
Ku gumaysay inantaana kaxayso, xaq uguma laha inuu labada habeenimo kiciyo. Asxaan waxay ugu qabato, shukran walaalo, thank you inuu dhahay ahay. Inantaada kaxayso, mar dambena ha iska soo sii. Anigu waan isku filanahay, ninkuna wixiisa waa inuu karsado. Waxa weeyaan inantaadana asxaan baan ku leenahay inaan labadii habeenimo saarno, an mas'uuliyadda ama qaadi karayo. Kaxayso abti, ninkana iska celi.
Wallahi inaad gabadh fariida tahay, gabadh fariida. Hablo badan waxaa jira ninkooda u raacay inantooda yaree wax isku yina guriga u keeno oo si ula dhaqmo la dhaqmo oo labada habeenimo u kici naa ninka orada wax u kici. Gabadh xun hadda iyada la toosin layd. Gabadhan sheekada soo dhiibtay waxa laga barto, gabadh fiican wey. Ilaa hadda intaynu ka maqlayno waa fariid wey. Inantii yareedna iyadaa ka celisay, laakiin mid kaloo doqoni ninkeeda maqlay, naya naa maxay wax kugu karin weydi, alla xaaji wax umay karin xilligaas inanta yar tumi lay. Hablo yar waxaa jira guryahaas ugu dhiban. Tankii baan leenahay inanta soo dhiibtay sheekada. Ku soco.
Hani baraa su-aal fiican bay ku weydiisa, waxay ku tiri duryamo maxaa lagu dhahaa ninka? Adaa duryamo keenay, ninka maxaa lagu dhahaa?
Ninka?
Ha.
Maadaama gabadha dur markay hadal badan taho duryama. Markuu ninku hadal badan yahay oo duryame.
Duryame.
Ha, duryame, aad iyo aad. Haya.
Codli wax kulaha ragga erey looma hayo.
Mama.
Codli baa duryame weye.
Duryama. Waa Duryama wey, duryame.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso uu yimi maalintii dambe uu yimi. Waa khalad bay ahayd inaad anaga faamilkaygana dhex gasho, dadkani waa aniga faamilkaygii, ee maxaa adigana kaasoo dhex kuri? Misku faamil baynu nahay mise kale faamil baan nahay? Aniga waxaan moodayay dad nolosha ku midoobay, dhiigga isku darsaday, ilmo dhexdooda ka beermay.
Qodqode. Qodqode. Qodqode waa waalantiin. Qodqode waa qofka gala gijada iyo cuntada ku hadla, kaasaa qodqodo la dhahaa af Soomaaliga.
Waa qorqode de hadda ninkani saa tiri waa qorqode.
Ay tahay, uu kasii hadal badiyay kani uu qodqodaynimadii kani uu levelkii u dhaafay.
Haa, waa Balaas qorqode.
Levelkii Qodqodaha u dhaafay waa duryame. Kani levelkii qodqodaha u dhaafay. Ku soco, level weyn buu marayaa inamadi.
Dabeetna waxaa dhacday, wuxuu yidhi isku faamil, waxaan ku uri maynaan isku faamil ahayn. Wuu is yar dejiyo, laakiin khalad bay inaad reerkayga ii gacan dhaafto, iska gurigiis ka joog. Cabdilqaadir oo 6 bilood markaan marayo, Ilaahay caafimaad buu i siiyey. Anigaaba kacay, anaa meeshiisii cuntadiisii iyo wuxuu ku duryamayay u sameeyey, uu maryihiisii. Awalba isteelkiisa maan jeclayno, shaar jaalla iyo iswaal casaan uu isku xidhan jiray. Marka anaaba nacbaa isteelkiiso, maryaha isugu adaadin jira siday isugu soo baxayaan, oo maryihii sidii ugu diyaariyey, cuntadii kujadii u galay, uunsigii ugu shiday, caafimaadkaygii Ilaahay siiyey. Waan fooshay, Ilaahay wuxuu siiyey gabadh yar oo qurux badan, oo gabadh yareed abtigii dhalay 2 jirka haydaan jeclaa u eg.
Maasha Allah, haya.
Inantii yareed haddaan haysto oo inantii yareed ii weynaatay xoogaa jirto, oo inantii yareed 3 sano ay jirto, inantii 2 sano jirto, inantaydii tii yareed ee odaygu ugu yaraana anigu aan haysto, weekendiga soo qaato oo aan jeclahay oo ay ila joogto, iyana 4 sano jirto. Inantii yareed 13 sano soo gaadhay. Inantii yareedee waagii uu odhan jiray albaabka ka bax ayuu maalintii dambe hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadir owe, maalintii dambe inantii yareyd oo iskuulka ka timi intuu gaariga hor dhigtay buu yiri, gaariga soo gal, waxbaan kuu sheegaya.
Yaa.
Inantii yareed oo iskuulka ka timi intuu gaarigii ku horgooyey buu ku yiri, gaariga soo gal, waxbaan kuu sheegaya.
Haye.
Waa walaalkeed oo wadanka keenay oo ixtiraam iyo respecti ay u hayso, kana yar cabsato, way soo gashay. Wuxuu ku yidhi, gabadh weyn baad noqotay iminka, waxa weeyaan waad adigan tamaandho noqdo bislaaday, inan qurux badanna waa tahay, aniguna walaalkaan ahaada, laakiin nin baan ahay, damac baa igaga kaa jira, waxaan doonaya inaad ila sheekaysato, waqti isiiso.
Laa xawla walaa quwata. Ma inantii yareed abtiga u dhalay?
Haa.
Ma 13 jirkii?
13 jirka.
Haye.
Inanteeda waxay ku tiri, aniga walaalkay baa tahay, aniguna shukaansiyo waxaa weli maan gaadhin, wax baan bartaa, waxaad ka hadlaysidna ma garanayo. Laba soo kala gal buu ku yiri, inaan idin celiyo oon Afrikay meeshaad ka keen idinku celiyo, iyana khasab bay kugu tahay shukaansigayga aad aqbashid.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii yarado yaaban iska soo feker buu ku yiri, labadaa go'aan mid soo qaado. Far duceeyo far habaar ma maqli jirtay? Inaad Afrika ku noqoto iyo inaad shukaansigayga aqbasho, labadaas oo kala gal.
Haye, oo markuu ninku 13 jirka isagu uu raadsanayo, adigu ma afuufi weyde? Haye.
Deedna waxa dhacday inantiiradoo yaaban ayaa
Ragow, hablow, hablow, ragga laftirkiinu idinku daaliya dee. Haddaad daalin weydaan, 13 jir baa sheegaysaa, 12 jir buu eegayaa. Idinku ragga xiijiya, soo soco xaaji un dhaha, khalaas, shaqada iyo guriga ku soco.
Cabdilqaadir, inantiirada yaaban baa baskii ka dhaadhacday. Way ii iman jirtay markaan umala xidhan jirtay: "Makuu imaadaa walaalo? Makuu caawiyaa? Makuu imaadaa? Ma u baahanta?" Shan kun may walaal, waan umulay una waxba ma qaba, shaydaanka caafimaad weyne. Way ii timaadaa markaa inanta yar way soo martaayoo ina yaroo aada u wanaagsan oo boqorada. Inanta yareed baa ii maxaa ku tiri: "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego." Inanta yar waxaa ka muuqda niyad jab, inanta yar waxaa ka muuqda werwer iyo walaac, inanta yar waxbaa saaran, qof qalbiga problem ka haysto.
Haye.
Waxaan ku uri: "Walaal, soo fadhiiso, maxaad rabtaa inaad ii sheegto?" Walaalkii wuxuu igu yiri inaan aad ila sheekaysato oo aad shukaansi aad siiso iyo inaan wadankii kugu celiyo. Anoo halkaa marayo halkaa igu qabtay, saasaan ku iri, saasuu igu yiri. Haddana labadaas oo kala galbay, waxaan sameeyana garan maayo.
Haye.
Waxaan ku iri: "Misaasuu ku yiri?" Haa. Kuma celin karayo. Horta been buu sheegay. Kuma celin karayo, idinmana celin karayo, marna yuu kaaga faa'iideysan noloshaada iyo mustaqbalkaaga, yuu kaaga faa'iideysan, wadankii baan ku celinaya. Taasi waa beentii.
Waa kow.
Ta labaad, aniga adiga garabkaaga taagan, adigu gurigii iska tag, anaa waxaan samaynaya, taladu ana ii taalaa. Isaguna markuu kula soo hadlo gaadhigiisana ha korin, aaggiisa markaad aragtana ka carar, waxaana yuu kaaga faa'iideysan, idinma celin karayo. Taa niyadda ka saar inuu wadankeeda ku celin karayo.
Haye.
Kii aan waxba ogeyn oo iska socdaa yimi, dagaalkii 7-7 ayaa gurigayga ka dhex qarxay.
Haye.
Waxaan ku idhi: "Abadan aslan ninkaaga saqajaanka ee 13 jirkii walaashiis ee rajada ahayd een ka maaraysiin weyday ayaa baa tahay, anigana ila joogi maysid. Gacantaas calaacashaa inaad timi ka soo baxaan bay tahay inaan naag kuu noqdo, taleefonna kaa qabto, agteydana aad ka soo wareegtid, warqadeydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto."
Haye.
Kuma furayo buu igu yiri, warqadna kuma siinayo. Waxaan la sheekaysanaya, waxaan samaynayaana xor baan u ahay. Xor baad u tahay? Haa. Waay. Abtigii baan wacay, waxaan ku iri: "I dhegeyso, inantaad yara saasuu ku yiri. Waxani waa nin abti aad u ahaatide, xabkaa uga fudud inantaada mustaqbalkeeda inuu kaga qaato oo ku inanteer ku burburiyo nolosheeda. Wadankii baan idiin celinaya, haddii kale noloshaada gacanteeda si haddaba waxba umuu soo jirsan." Saasuu ku yiri casriyeysan.
Haye.
Ninkan haddaad gabadhaada dee adigu ogoshahay ood adigu hoos uga roganaysa wuuna keenay aad leedahayna, hablahaaga maalinba meel ha u istaago. Haddii kalena nin ragaa tahay abti, laba xiniyada burburan baa kaa laadlaado Ilaahay ku siiyey. Ninkan waddo iska mari, waddanka uu idin keenay, 3 sanaad hadda waddanka joogtaan, idinma celin karo, idinma geyn karo meelna, waxba idinkama kansali karayo. Waddanka waa timaadeen, isku xaqi isku xuquuq baa tihiin isaga iyo adigu maanta.
Haye.
Odaygu u yeedho, wuxuu ku yidhi: "Waryaa dhegeyso abti, waan kaa xishooday, in badan baan hoos madaxa u rogtay. Inantayda kumana siinayo, kumana guurinayo, mana geydid, ninna u noqon maysid. Mar dambe hablahayga eeriyadooda haddaad soo marto, laba ninoo isla eg baan noqonaynaa."
Laakiin adigu guriga ma u sii dhex fadhidaa weli?
Weli waan fadhiyaa.
Yaa ninkaagoo hablo ka hor, ninkaagoo 13 jir weliba abti u yahay shukaansaday, haddaad ogaan lahayd maydaan isku noqoteen Ukraine iyo Ruushka. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, odaygiisaa markuu ku soo yiri buu iyimi isagoo xanaaqsan: "Maxaa abtigay kuu geeyey? Maxaad abtigay warka ugu sheegaysaa? Maxaa adiga idaacad guriga ii dhex fadhida kaa dhigay? Maxaa adiga nolosheeda ku tusay?" Waxaan ku uri: "Second, warqadayda inaad isiiso iminka iyo inaad tiraahdo kuma siinayo, waxaynu kala helno aad qaato." Kuma siinayo warqad buu igu yiri, albaabku ka baxay.
Haye.
Ninkii albaabka furaha bedeli jiray baan u yeeshay, furihii gurigaan ka bedeshay.
Haye.
Furihii guriga haddaan ka bedeshay oo uu sidii iiga maqnaa ee sanad ku dhowaad iga maqnaa, ayuu maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yiri: "I dhegeyso, waxaad samaysaa warqadii furiinka dowladda ii saxeex, naag baan rabaa inaan guursado, ila adiga iriyey, anigu kool baan u baahanahay, adiga iriyo banaankaan wareegaya, naag baan rabaa aan guursado."
Markaa waxaa samaysaa warqadda dowladda ii saxeex ee furiinka dowladda si aan naag baan guursanaya naagta u keensado dowladda iskula qorayo waddanka iskula qoro.
Adkaa tahay warqadaadii caadiga hadda kuma siinaya xagga dowladda uun.
Haa, markaasaan ku uri waan kuu saxeexayaa, aniguba kuma rabe, balaaya ha ku rabta ku guursatee, ta ku guursanaysa war baa u yaale. Waxaa samaysaa warqadayda isii. Kuma siinayo warqad oo halkan aan ku xanibnaanaya, naag baad guursanaysaa waana kuu saxiixaya, wallahi inaana kuu saxiixayna, saxeexaas waan ku siinaya waxba ku falmaya, laakiin dalqadeeda ku xidhan tahay.
Oo nacasiisana.
Uu iska tegey Cabdulqaadir oo waraaqo saxeexayga ah oo uu hayay ayuu saxeexayga ka koobiyeeyey, warqadii saxeexayga laga halkii saxeexayga laga rabay ayuu ku dhejiyey.
Haye.
Saxeexaygii oo koobiya buu warqadii ku samaystay. Waraaqihii buu qaaday, xafiiskii furiinkuu geeyey, shaquu aadaya uu sii dhaafay. Ninkii markaa waraaqaha koobiga noo sameynayey ee markii horena waraaqaha guurka noo sameeyey oo lambarkayga hayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi saxeexaaga waxa ka dhiman qeybbaa ka dhiman oo saxeexaaga ma dhammaystirna, waraaqahan kuusoo diraynaa, saxeexaaga soo dhammaystir.
Haye.
Oo saxeexaygu muxuu yahay? Dee saxeexii warqadda furiinka ninkaaga anigu ma ogi, waxna maan saxeexin. Oo maad saxeexin?
Hmm.
May. Oo ma ogid adigu warqadan meesha taala? May, ma ogi, waxna ma saxeexin, shaqana kuma lihi.
Haye.
Ninkii baa lala hadla, waxa lagu yiri saxiixi waxbaa ka dhimana, kaale oo laguu baahan yahay. Saa markuu u soo istaagay boolis baaba meeshuu ku sugaya, waa la qabtay.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Jeelkuu igala soo hadlay.
Hmm.
Wuxuu igu yiri na waa lay haystaa, waa laygu dhegan yahay, iga furfur nimanka booliska, waxaad ku tiraahdaa saxeexa anigaa saxeexay ku dheh, warqadaadina wax kastaad rabtana waan ku siinaya.
Hablo ma sheegi lahayd, ma odhan lahayd anaa saxeexay? Ninkaas aad jeelka uga soo badbaadiso inantaa yar aabaheed. Ma odhan lahayd anaa saxeexay, soo daaya ninkayga? Ku soco.
Deetana waxaa waa iska odhanay waa ninkoodii ilaynay.
Hmm.
Deetna waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ma aniga saa ku odhanaya? Haa. Oo de mabaan saxiixin, ma dembi ma been baa sheegaya? Saan u odhahda mabaan saxiixin. Naahaayo xabsiga iga furfur, nimankan iga furfur. Saxiix koobi iyo khalad iyo haddii laysku qabto xagga saxiixa, qof saxiixii aad koobi garaysana waa sanad sharciga Maraykanka xadhig ah.
Haye.
Na iga furfur dee, kuwan igu dhegan iga furfur, warqadaadana waan ku siinaya, wax kastaad rabto waan ku siinaya, kaama furfurayo. Xaafadayadii buu la hadlay, reerkaygii haigala igala hadla, ha iga furfurto kuwan, markay soo baxdo wax kasta waan siinaya. No baan ku idhi, kaama furfurayo. Kuwii dowladdan u tegey waxaan ku idhi warqadayda isii baan ku idhi, horta ma rabtid inaan kaa furfuro?
Hmm.
Haa, warqadayda isii.
Hmm.
Waan ku furay. Warqadun soo ma rabtid, aniga meeshan iga furfur, dalqad baad iga furantay oo dalqad labaad baad iga furantay oo mid saddexaad baad iga furantay oo bilaa rajactu ah. Markaasaan ku odhi raxmadi furan bartaasaadna ku jiraysaa.
Haye. Haye.
Kuwii dowladda u tegay waxaan ku odhi anigu saxeexa maan lahayn, shaqo kumaan lahayn. Wuxuu igu yiri la hadaloo beenu sheego iga furfur, anigu wax aan ka ogaa saxeexa iyo shaqa aan ku lahaa ma aysan jirin. Iminkaansi u saxeexayaa furiinkii tidii diinteedana uu igu furay, tanna iminkaan u saxeexaya, tiina markii baan saxeexay.
Haye.
Ninkii shaqaysanayay ee wax bartay ee waddanka joogay ee dadka nafta u keenay sanadkii buu soo laacay.
Waree gabadhi, waree caawa unbay gabdhihii Soomaalida la yaqaanay ee ninka waddada marin jiray inoo sheekeynaysaa, soo ma ogdin? Waa ninkaygii waan soo daayey, waa ninkaygii, waa ninkaygii aan haystay mogta. Hablahan oo kale sheekooyinkaa soo dhiibaan. Ku soco dee, laakiin marka kuwana soo dhiibaan hablihii baan dhiiranaanayn, fariid xitaa ma soo qorayaan, way aamusan yihiin, waayo waxay la qabsadeen in la garaaco mogtahay.
Way rabin dee, iminka haddaan odhan lahaa waa ninkaygii waan iska soo fasaxay, samuuradda way buuxsami lahayd.
Ha, hablahan oo kale markaa aragtaan dhiirigeliya, iyaga sheekooyinka idiin keenayay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday sanadkii buu soo laacay. Inantaydii baan waxbarashadeedii, inantaydii ii weynaatay, inantaydii 5 sano markay marayso Cabdilqaadirow, inantaydii leede markaan isleynay labada sano ahayd, 5 sano markay marayso, 3 sanaan sii kala maqannahay ayaa waxaan isbaranay inan khasaaradan istaaraya isagii sidii baan ku kala faatixaysanay.
Mm, mm, haye, haye, mm,
Aagayga ma soo maraan, aagiisa ma tago.
mm,
Inan kalaan isbaranay, inanka kale waa inan aamusan, waa dadka hadalka laga soo guro, waa dadka aad u aamusan ee u xidhxidhan.
Haye,
Inankii haddaan isbaranay xoogaa aanu sheekaysanay, inankii guur baan ku heshiinay.
Marka adaa u sheekayn jiray, maadaama isagu yahay dadka hadalka laga soo guro, adaa duryamo ahaa laftirkaagu.
Haa, anaa Kasoo fogi jiray fargeyta intaan qaataan kasoo fogi jiray hadalka.
Aduu laftirkaagu hiddihii hooyaad si dhinaca ka sidataa.
Haa.
Haye.
Deetana inankii haddaan isbaranay, inankii guur baa ku heshiinay, wiilkii waan isguursanay.
Maasha Allah.
Wiilkii haddaan isguursanay, anigu waxaan ka shaqeeyaa xafiiska looyarada, isagu laakiin shaqayga hooseyso xamaaliya buu ka shaqeeyaa.
Haye.
Ma habeenkii markuu guriga imaadeen waqti wada qaadanaynaan hadalka kasoo gura: ii waran, maanta say ahayd maalintaadu, shaqadii ka waran, xaggaad soo martay, maxaa soo aragtay, inaan hadalka kasoo guro.
Haye.
Markaas wuxuu igu yidhaahdaa shaqadii nin baa wuxuu igu yidhi sidaasoo haasoo waxay isku dayaan inay igumaystaan oo waxaasay igu qabsadeen. Markaas waxaan ku idhahdaa xaqooga ma laha inay kugu qabsadaan, ee shaqaalaha waad siman tihiin, kuma amri karo sidaana inuu kugu yidhahdo xaqooga ma laha, waad iska celin kartaa, waad dacweyn kartaa. Sharcigii markaan u sheego ayuu wuxuu odhanayaa, ma adigoo naagad aniga waxii sheegaysaa? Inankuna waa dadka aaminsan naag inaanay ka aqoon sarreyn karin.
Walaa adiga kusoo habaaray.
Ma aqaano.
Ya, ma qofkii
Inankana markaan guursanayay hooyaday waxay lahayd makanna makan ma qansaxanna, kii horaaba la qaatay, qansixii horaaba la qaatay, qansaxanaaba kasii xun. Mid kasta hooyada iyadu qansax kasta way diidaa, kana qansaxiisa way diidan, way ku dheganay aabahay. Laakiin qofku way keensatay, haa, Soomaali ma yahaa, diin ma leeyahaa, si
Haye.
Ma malaha hooyaday dheganaanshahay ku dheganayd baa dee kii horena waa ku dheganayd, kana waa ku dheganayd, ama intaas ama meel kalaa garan maayo.
Haye.
Markaas wuxuu xanaaqayaa, may dee raalli ahoora, anigu waxba kumaan odhan, waxaan kuu sheegay uun. Aa may haddaad xoogaa baratay ood meel yar hagaagsan ka shaqayso, ma waxaad isku haysataa ragga inaad ka sarreyso? War maya, kama sarreeya, bal shaydaanka iska naar oo iska raalli aho. Haddaan muddo joognay, maalin kalena hadal saas oo kale isku qabanay, waxaan go'aansadayba inaan hadalkiisaba kasoo fogin, aamusnaantiisunbuu ku fiican yahay, iska aamusnaado.
Inaad isna aamusnaadna aamusnaatid.
Aan iska aamusnaado, aamusnaantiisaa ku wado.
Oo guriga markaad timaadaan islama hadlaysaanba?
Guriga markuu imaado, iska waran, fiicantahay xaaji, haa, cuntada ma cuntadan kuu kariya noocaan iska cuntay, haa, khalaas, hadhowna aanu wax yaraa kala qaadano, saasaan ku aan ku gaaray.
Nolol maahe. Anu gabadha haddaanan markaan saa usoo galo, haddaanan biyo igu shubayn, oonan la ciyaarayn, oonan eryanayn, oonan iga dhuumanayn, oonan albaabka dabadiisa soo saarayn, oonan qaadayn, oonan miiska cuntada saarayn, oonan faraka ciyaarayn, oonan is eryanayn, oonan nololba maahabe.
Adigu daad baa tahay de. May, isagu waa nin aamusan de, adigu waad furfuran tahay leen.
Haye.
Isagu waa nin aamusan, laakiin xagga kale way ka romantic oo markuu sii baxayana madaxuu iga sii dhunkadaa, markuu soo geliyana wuu dhunkadaa.
Wabaleeg saara.
Islow kasta aad buu yaqaanaa.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, waan baxaynaa maalin berri waan baxaynaa, waxaan aadinaa banaankaan kusoo qadaynaynaa oo banaanka waanu baxaynaa, dalxiis baynu baxaynaa. Maynu baxaynaa berri? Haa, inanteer laakiin iskaga kaalay. Ma inanteer baan ka imaada? Haa. Oo waayo, ma meel aan carruurta loo ogoleyn baan tegaynaa? Haa, meel dadka waaweyn oo keliyaatan tegaynaa. Walaashay baan la hadlay, waxaan ku dhahaa berri ii kaalay, inanteer adiga sii hayso. Walaashayna aad buu jeclayd inanteedana, way ii timi, waan sii labistay, isna waa labistay, waan israacnay gaadhigiisii. Haddaan magaaladii 20 way adkaanaysaa, Royal way.
Ya, ma adkaanaysa, Faadimo?
Haa, way adkaanaysaa walaalo. 20 daqiiqo haddaan magaaladii dhaafnay baan ku oo xaggaad inagu wadaa?
Hee.
Magaaladii kasoo baxnay, markaan waxaan maraynaa meel duur ah. Markaasaan ku oo xaggaad inagu wadaa? Markaasu wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa duurkaasaan dhex gelaynaa, caw baan dhiganaynaa, halkaasaan ku qadaynaynaa, waxaan qaadanaynaa jawi labadeenoo keliyaata.
Adkaata, jawi labadeeno keliya ta oo duurka ah.
Haa, meel duura buu gaadhigii soo istaajiyey. Gaadhiga xagga dambuu furay, caw yar buu kasoo saaray, cawdii buu noo dhigay, cuntuuba sidaay waa runtiisoo qado aan jeclaa, maqaaxi buu roodhi iyo wax nooga soo iibiyey, cuntadii buu soo dhigay. Markaasaan, waaw, maanta waad romantic dhaaftay, laakiin meeshan cidladaa maxaad inoo keentay? Meelaha caruurta ku ciyaaraan, meelaha beeraha, meelahaasi dadku fadhiisaan saan oo kale markay doonayaan ku cunteen. Markaasuu may way buuq badan taho, marba dad baa kugu imanaya, kusoo agstaagay, marba cid baa kula hadlayso, aniguna ma jecli hadalka badan, buuqa ma jecli. Marka halkan aan waxaan ku wada qaadanaynaa jawi degan oo labadeena ah.
Haye.
Haddaanu halkii taagtaagannahay oon halkii fadhfadhino oon halkii fadhfadhino oo aan iska faraxsanahay oon cuntadii cunayno, Ayaa saddex gaadhiyo ordaya saa noogu wareegeen, wii wii wii, oo meeshiiba habaas iyo booska burka kiciya.
Yaa.
Saddex gaadhi meelay ka yimaadeen, xagay ka yimaadeen? Meesha 20 daqiiqan magaaladii kasoo baxnay, waa duur cidla ah.
Hee.
Saddex gaadhi
Hee.
ayaa saa noogu wareegay. Gaadhiga saa annaga meeshaan fadhinay, gaadhigayga maaha, meeshaan fadhinay cawdaydii saa saddex jeer ugu soo wareegay. Markaasay waxay ka dhaci kiciyeen meeshii, habaas uuraasaa isku xidhay. Markaasay baabuur jaqiiqan dam joojiyeen. Waxa kasoo daatay saddex, waxaa kasoo daatay niman Afrikaana iyo saddex wiiloo yaryaroo Soomaaliya la socda.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Madow, niman madow ah.
Hee.
Nimankii madowga ahaa markay kasoo yaaceen ay kasoo daadegeen, oon labadeediiba kacnay, oon naxsanahay, oon gacantiisa saa u haysto, oon dabadiisa ku jiro, oon lay nimankani maxay ahaayeen, xaggay ka yimaadeen, magaaladii kasoo baxnay, iminka yaa noocida, ayay soo dhawaadeen. Markaasaan ku uri, maxaad tihiin, maxaad rabtaan? Mid baa bahal dharbaaxa ah intuu qaaday yiri iska qabo, shimbiro ay hor yaacay, shimbiro.
Maa ku dhibaaxaya?
Ha, dhirbaaxadii markuu igu dhuftay web igaga siiyey ayaa anigu dhirbaaxadeydii kama xanuunsan. Waxaa isleeyahay ninkaagii kaa dilaya. Maxaad rabtaan dee, maxaad doonaysaan dee, maxaad naga rabtaan, maxaad ninkaygan aan u baqaya, isagu maba baqayaba, ma naxsana, isma bedelin. Maxaad xaaskayga u dhirbaaxdeen ma laha, igamuu qaban ninka gacantiisu markay igu soo socotay iskuma kay leexin, halkan taagay.
Adigu Adiga balaayo aamusan u galay.
Deetana inankii intuu dhaqaaqay oo halkaasoo ku kala aaday oo ninkii la istaagay kii i dharbaaxay ayuu wuxuu ku yidhi, iskumaynu ogeyn inaad dharbaaxdo.
Yaa.
Wuu igala yaro durkay. Ninkiiba halkaasoo kale la istaagay, wuxuu ku yidhi, iskumaynu ogeyn inaad dharbaaxdo. Waan maqlay. Taa waxaa ii soo baxday ninkayga iyo nimankani inay is og yihiin maanta. Marka maskaxdayda maxaa kusoo dhacaysa? Intaasoo kiilowaad bay jaraysaa maskaxdayda. Maanta waa lagu kufsan, waa lagu dili, ma lagu iibsan, maxaa lagugu samayn, noloshu xagay ka dhici, taleefonkii gacanta kuma sito, bilaayaysaa maskaxdayda ugu soo dhacdhacaysa. Wuu soo dhaqaaqay, agteydu soo istaagay, wuxuu igu yidhi, nimankani maxay naga rabaan? Nimankani buu yidhi, aday ku rabaan, maanay i rabaan? Haa. Oo maxay iga rabaan? Markaasuu yidhi, ma garanayo, ayagaa kuu sheegaya. Markaasaa intaan soo istaagay oon karti isku saagan kuhi, maxaad iga doonaysaan, maxaad rabtaan, way aniga ii dilaysaan? Markaasay yidhaahdeen, waxaanu kaa rabnaa, ninkaan kuumuu sheegin, may waxba iimuu sheegin, waxaanu kaa rabnaa xafiiska aad ka shaqayso waraaqad taallo oo noocaasa inaad noo soo qaado. Haddaad noo soo qaadi weydo, adigii ninkaagaba waad ii dilayna. Warqaddu maxay tahay? Waa warqad xafiiska taallo noocaasa. Anigu de koobiga waan idiin keeni karaa, laakiin anigu qofkii meesha iska lahaana ma ihi, booskii ugu sarreeyeyna ma ihi, laakiin koobiga waraaqada waan idiin keeni karaa.
Adkaanta.
Warqadaasaanu kaa sugaynaa, warqadaa haddaad keeni weydo is abtiyo. Waan kasoo baxnay, gaadhigana soo raacnay. Gaadhiga markaan saa soo dhaqaaqay baan oohin, adaa lasoo ballamay, waad ogeyd, waa sidan ay ahayd, waad isoo bahalkeysay, waa soo shirqooshay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, kumaa soo shirqoolin, maan ogeyn gooray imaadeen, inay imaadeen uun baan arkay, saad u aragtay uun baan u arkay.
Hee.
Waxaan ku idhi, ma adigaan ku lahayn iskumaynaan ogeyn sidaa oo aanan ku maqlayn oo dhigahayga ku maqlayn, mise waxaad mooday jaahiladan luqadda aqoon? Markaasuu yidhi, markuu ogaaday inaan arkay, wuxuu yidhi, xalay bay guriga hortiisa igu qabteeno, waxay ku yidhaahdeen xaaskaaga haddaad nooga soo qaadi weydo waan ku dilaynaa.
Hee.
Aamusnaanta bay fulaynimo ku darsatay. Gurigii baan tegey. Ninkaa ma lasii joogi lahaydeen hablo?
Ha, balaaya kula sii joogtay meesha ka carar. Adigoo waa habaaranta laftirkaagu. Ma ninka Ilaah baa ku dhaariyay shaqoole ma la joog leeyi?
Waxaan tegey.
Haddaad la joogtaadaa waalanba. Ku soco.
Waxaan tegey xafiiskii baan tegey, qofkii xafiiska ninkii u sarreeyay baan ku uri, xalay shalay saas ay ku dhacday. Wuxuu yidhi, waa kure yar yar oo dembi yar ay galeen baa loo haystay, warqadda kugu haystaana waa tani, uge xadhig xitaa maaha wuxuudu, laakiin haddii ay dembi kale galaan in la xidhxidho. Midda kale waxaan waxa weeyaan waa waxay filimada ka daawadeen oo hadday qof wax yeelaan ama qof afduubtaan in lasii daynayo laga baqayo. Waagaasna waa sagaashameeyadii, gaangeyskan iyo waxani muu jirin.
Hee.
Markaa ugey warqadii kaa raban waa tane. Warqadii baan u keenay. Wuxuu ku yidhi, horta warqadii waa tan aad ii shirqooshay, adiguna aamusnaantii baan tan ku darsatay. Xaylahay furan caawa igu kaa dambaysa, naag dambena kuuma ihi, warqadaydu baad isiinaysa.
Haye.
Saan warqada kuu siiya, anigu waan ku jeclahay, xaaskaygii baa ta, imikuun baan ku guursaday, awlaad xitaa imaa dhalin. No, no baan ku iri, ama waad furi ama boolis baan kuu wacaya. Booliskiibuu ka baqay, warqadaydii buu isiiyey. Raxmadi furan waa kii labaad.
Haye. Caawa qasaayaddu way soconaysaa.
Way soconaysaa.
Caawa qeybta caawa Faadimo ama teedka u furan ama teedka. Hablo badan waxaa jira ama teedka ugu furaya, maogtahay, markay guurs, markay kan go ama xaggan, laakiin qaar waxaa jira iska cibaadaysta. Hooyooyin badan waxaa jira hadda gaboobay oo kii koowaad bes ugu dambeysay. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso oo inanteydii yareed ii weynaatay ayaan maalin inantaydi yareed dalxiisu baxnay. 5 sano dambe iska joogo, ninba faraha ka qaaday, baan dalxiisu baxnay inantaydii yareed iyo anigu. Haddaan dalxiisu baxnay oo aan tagnay Etoobiya, deetana Eritrea, Suudaan, ayaan Nairobi tagnay.
Haye.
Hoteelkii aan tagay markaa inantayda inaan Africa meelaha qurquruxda badan soo daawadsiiyo oo Africa jeclaato oo ku dhiirato oo baan u kaxeeyey.
Intaad geysay Suudaan iyo
Etoobiyaan ka bilaabay, Eritreyaan ku xejiyey, Suudaan baan ku xejiyey, Nairobi baan kusii xejiyey.
Masaasaad Afrikada quruxda badanna ku marinaysa. Haye.
Haa, meelaha waxaa jirta qurqurux badan oo loo dalxiis tago wadamada ku yaala.
Soomaaliba kuma jirin dhulkeeda, subxaan Allah. Haye.
Deetana waxaa dhacday waxaan tagnay Nairobi. Nairobi markaan tagnay, hoteelkii aan deganay hoostiisa waxaan isku baranay bahal inano sigisbaago qurux badan oo is odhanaysa tolkani ma ina royalba.
Yaa walaal, maxaa tiri?
Haa walaalo, intaad maqlaysay qosl karanayo.
Haye.
Deetana inankii haddaan isbaranay oon xoogaa wada joognay, inankii sheekayga dalbadaan ku uri, maxaas baa halkan kuu joogtaad u timi? Inanku Kanadu ka yimi.
Haye.
Maxaas baa halkan kuu joogtaad u timi? May, maxaas iima joogto halkanoo. Ah, maxaas baad u timi? May, xaas uma iman, xaas iima degana. Okay, inankii sheekaysanayo, inankii haddaan sheekaysano, muddo sheekaysanay, inankii bash isku niri, inankii waan isguursanay, waa isla aqalgalnay.
Makiina?
Haa.
Oo maydan idinku ka wada sheeka?
Cibaadaday ka mid tahay, Royal.
Waa cibaado, guurku waa cibaado. Haye, ku socdo.
Haa, cibaadaday ka mid tahay.
Haye.
Inankiina haddaan isguursanay oo inankii isla aqal galnay oon aroos nahay, markaa ayuu wuxuu ii sheegay kaana markaan guursanay hooyada waxaa maqansixi maqansixi maqansaxaasaad haddana u gashay. Alla ogaya tana qansaxba qansax uu ka liitay doonata xaggaan geeya. Kii u horreeyey baa loogu qaatay, kii ku xigay baa kanaaba ugu liitaba, qansaxan ayaaba ugu liita. Hooyada iyadu qansaxay wax ka sheegto ma weydo.
Ha, deeqa deeqatan bay ku xigtaa guys. Dhegeyso, marka hooye iyadu sidii berigii ma u guursatay horta?
Hooyo aabba mabay kala tegin, aabba ka jeesatay oo islaamaha xaafaday kala shirisaa. Heblaayo halkaasaynu maanta gelaynaa, maanta halkaasaynu fadhiisanaynaa, maanta halkaasaynu tegaynaa, maanta halkaasay ka shidan tahay. Islaamaha xaafaday waxay u tahay, islaamaha magaalada waxay u tahay kaaba.
Hooyo aabbana waa iska haysataa.
Aabba way iska haysataayo, haa, cibaadadeedaas gaalada way laayeen habeenka Jimcaha.
Haye, hooyo waa another level.
Deetana waxaa dhacday qansixii kiina say u diidanayd ayaa inankii markaas la aqalgalnay wuxuu igu yiri, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hadda aqalgalnayo, isku maydhanayo, faatixaysanayo, gaalo badan laynayo, wixii kala qaadanayo, waxaan nahay aroos, bishii honeymoonki baan ku jirnay.
Kenya joogtaa markaa weli?
Haa. May, Kenya ma jooga, Maraykankaan ku aqalgalno, Maraykan baa jooga. Wuxuu yidhi, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Waxaan rabaa inaan kuu sheego xaas baan leeyahay.
Haye.
Oo maxaad iigu sheegi weydays markaan ku weydiinaya? Deymaad odhan xaas maleed, waxaad ugu tiri maxaas baa halkan kuu joogtaad u timi? Anna may baan ku idhi. Xaas baan leeyahay inaan kuu sheego, weliba carruur ba ii leedahay. Weliba carruur bay kuu leedahay? Haa, imisa? 11 carruur ay ii leedahay.
Yaa.
Xaaskaygu 11 carruura ayay ii leedahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma ninka 11 carruur iyo hooyadood qariyay markii hore?
Kaasi ina Royal, ina royal mu ahayn.
Haa.
Ku soco.
Deetana maxaan sameeyaa? Kanna ma fura.
Haye.
Waxaan is idhi laba horaad soo furtay, kanna haddaad ku darto waxa lagu odhanayaa maalin kasta waa maraq dhadhamis, kiina fur, kii kalena fur, muxuu ku furay iyo maxaa dhacay iyo sababta maxay ahayd odhan maayo. Soomaalida iyagu way qoranayaan. Ma furay? Haa. Kii labaadna ma furay? Kii saddexaadna ma furay? Intii liiska laguu bilaabi lahaa iska hayso baan siri, ilaa qof aan iin lahayn ma jire.
Faaduma, Hadalkaygu soo maxaa dhahaa maraq dhadhamis?
Hee.
Gabadha aadka u guursata maxaa dhahaa maraq dhadhamis?
Maraq dhadhamis.
Haye, maraq fuudkay cabtaa, fuudka hablaha fuudka. Caawa kelmaddaa igu horeysa aniga waa maraq dhadhamis. Inanta hadda markaan salaamay calay, walaa ma maraq dhadhamis baa mise fuud cabto?
Sida hadalkayga wax uga dhex baad royalo.
Ku soco.
Deedna waxaa dhacday, waxaan siri iska hayso, mid kastaaba cillad buu wataa. Markaa iska hayso, iska haystay. Ilmihii koowaad baan caloosha ugu qaaday. Waxaan u dhalay wiil, wiil baan ku xijiyey, wiil labaad baan ku xijiyey, saddexaad, afaraad, shanaad, lix wiil markaan isugu xijiyey.
Allahu akbar, ma lix wiil?
Hadday adkaanaysaa ee beelasha xidha haddaba.
Walaal, intaana adkaan lixdan wiil inta u dhalaysay markaa Maraykanku marba kugu yar imaadaa, meeshiisa ku noqdaa, gabadhiis ma ku ogtay markaa?
Gabadhiisa ma weydiiyo, ma ogtahay maku idhaahdo, ma u sheegtay maku idhaahdo, xaggay joogtaa, Kanaday degan tahay, xaaladeeda ka waran maku idhaahdo, caruurta ka waran kuma idhaahdo. Anigu dantayda iyo gurigaygun baan ka adkahay.
Waxaan heshay ka bixin baa tiraahdaa un.
Waxaan siri intii lagu odhan lahaa waa maxay dhadhamis, iska hayso kaaga.
Iska qudumso waxaaga yar.
Haa.
Haye.
Lix wiil markaan u dhalay, hadday adkaanaysaa royal, ayaa maalintii dambe albaabkiina lagu soo garaacay.
Yaa?
Albaabkii guriga baana lagu soo garaacay.
Haye.
Caruurtaydu geerashkay ku ciyaarayeen, wiilashii lixdii wiil, aniga inantaydii baa guriga jooganay, kijadan ku jiro keeg caruurtaydu ay jeclaayeen oo ka ballan qaaday baanu sameynayay. Inantaydii oo sii baxaysa ayaa albaabka sanqadhi maqashay, way tagtay. Waa islaan iyo qof dumaro wada socda, waa laba dumaro wada socda.
Adkaatay wallah. Haye.
Maxaad ahaydeenoo hooyadaa baan doonayna, ma joogtaa? Haa, way joogtaa. Inanteeda waxaa ku tiri, hooyo waa lagu yimi. Way baxayso, way sii baxday. Halkan ayay soo fadhiisteen oo fadhigii way fadhiisteen oo asalaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska warrama, waan fiicannahay. Waxaan ku weydiiyey bay islaantii igu tiri, 30 sano guriga aan dhisayey ayaad dumisay maanta, aawadaa ku dumisay. 30 sano nolol aan kusoo tabcayay iyo guriga aan kusoo tabcayay 30 sano ayaad adigu maanta burburisay.
Haye.
Markaasaa waxaan gartay inanta yara la socota waa ilaa 18 jiro, waa inantiisii. Markaasaa waxaan gartay naagtani inay tahay naagtii Leyla qabay. Madbakaan ku jiray, madbakaan kala hadlayay, message baan hoosta uga diray. Waxaan ku uri, naagtaadii kaalay ga qabso, guriga joogtahay. Waxaan ku iri, 30 sano guriga aad ku tabcaysay dhisaysay, haddiiba qof dundumin karayo, awel buu hallu ku taagnaa. Markaasay igu tiri, maxaad adigoo ina yara oo dhabankaa leh, nin naa qabo 11 caruura leh, maxaad ku fashay? Way aduu aqbashay. Waxaan ku iri, su-aasha anigu xaqiiguma lihide, ninkaaga weydii. Cabdulqaadiro way soo kacdo, waxay istiri ku bood, dagaal bay usoo diyaar garoobeene. Intaa ku booday, calaamadii hooyaday baaba igu soo kacday. Islaantii saa u boodoon uga saaray, ee islaantii dhulka ku dhacday baan dhakada kaga garacay. Islaantii hoose hoostaan ka dilay, anigu korkaan ka saaranahay, anigana korka waxaa iga dilaysaa gabadhii weyn. Saddexdaydii haddaan saa isugu raranahay baa qayladii carruurtii geeris ku ciyaarisay maqasho. Inankii weynaabaa soo galayo, ilaa 7 sano, 8 sano meelahaas jiro. Gabadhan hooyadii dusha ka dilaysa buu jira, ka foji, siidaa hooyaday, maxaad ka rabtaa, warna sii daabatay. Saa u qabatay oo ku yaraa warfisay baa miis quraaradu halkan yaallo halkaa madaxa ku dhuftay. Waa ka madaxii wac yiri oo dhiiggiisaa usoo booday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa.
Dhiiggii madax inankii yaraa dhiiggii saa usoo yaacay.
Haye.
Dhiiggii markuu saa usoo yaacay inankii yaraa ayaan orday, Waan ka kacay, naagtii aan dilayo ka sarreeyay ka kacay, inanka yaraa baan dhiiggii qabsaday. Alla dhiigga inanka yar, alla inanka yar. Aan dhiiggii qabsaday, dhiiggii arkeen, way yaaceen oo baxay siraahdeen. Albaabka markay saa u marayay buu ka horyimi isagii oo soo galay.
Haye.
Islaantii oo baxaysuu ka horyimi oo halkaa laabta intuu gacanta ka geliyo dib u soo celiyey ayuu soo galay. Markaas wuxuu arkay dhiiggii inanka yaraan qaylinayo. Markaa uu naxay, uu naxay, wuxuu soo talama mindi bay la dhaceen reerka.
Haye.
War ambalaasiyo waa, war ambalaasiyo waa, war ilmaha yar dhiigu ma joogsanayo, dee dhiigu saasuu u boodaya sidii neef la gowracay.
Haye.
Waxaa dhacday ambalaasti intuu wacayay bay baxsadeen. Ambalaastii baa timi, wuxuu igu yidhi ha sheegin. Ambalaasti intay soo socoto dhan wuxuu lahaa bliis waan ku baraya, ha sheegin, ha odhan naag oo gabadh ninkay uu qabaa dishay, ha odhan uu dhacay dhe, gidaar buu ka dhacay dhe, gidaar buu ku dhuftay dhe, miiskuu ku dhuftay dhe, uu kacayay dhe, uu siibtay dhe, wuxuun kale dhe.
Haye, hablo ma qarin laydeen? Horta kaalay, habluhu iyagu maxay dumarka isku dilayaan? May ninka dilaan? Ma anagana garaacano ilo annaga waxayga la fadhiisan weyne, ma ogtahay? Annaga maraqayga moofa la doonanaye. Haye.
Deetana waxaa dhacday anigu aan qariye, anigu aaban qariye, aniga kuleyl iyo qabow toona iguma haysee. Ilmahan yar waa ilmo yaro si walaahi waddanka ku dhashay, beenba ma yaqaana, ma qarinaya.
Haye, been maaha, ma qaranayo. Guys, like-ta 1200 baa ku joogtaan, like-tana aad bay u yartahay. Inta like-ta aan taaban, please taabta. Haye.
Ilmaha yar baa ku sheegaya baan ku uriyo, waxaa samaysaa. Ilmaha yar baa ku sheegaya, ha kala hadla nolol weyn oo kala hadlaya inaan noqon. Ambalaastii baa timo oo la wareystay ilmihii yar, isagaa yidhi islaamba hooyadii dilaysay iyo naag ka celi baana sir way tuuran miiska saasaan ugu dhacay. Islaantu maxay ahayd? Xaaskiisii wey baan ku uri, waa weyfkiisii labaad. Annaga diinteedu way ogoshahay, Keniday u degan tahay, Keniday ka timi, saasay noo soo weerartay.
Haye.
Isaga waxaa lagu yiri hoteelkay degan tahay noo sheego, ma garanayo buu yiri, inay waddanka yimaadeen bamaan ogey.
Haye.
Annagaa raadsanayna baa la yiri, annagaa raadsanayna. Markay yidhaahdeen ambalaastii booliskii saa nooga baxeen oo inanka yaraa uu qaaday carruurtii kale, marka anigu aan guriga la joogo ayuunbay meel bay ku dhuumanayeen. Markay ambalaastii saa u dhaqaaqeen bay dhagax intay qaadeen gaadhigaygii halkan taagan ku dhufteen oo ku dhufteen oo ku dhufteen oo albaabka muraayadahoodii la dhaceen. Baan waxa dhacday kuwo cadaan ah, reer cadaan ah oo jaarkayga ahaabaa boolis wacay. Anigu beerkan dhulku haya, muraayadihii way jajabayaan. Waxaa is leeyahay carruurta muraayadahaas jajabaya iyo dhagax idinkaga soo dhicin oo carruurtan kaa daqramin.
Oo islaan qumeeyey inanteedii.
Booliskii baa la wacay, cadaankii xaafadda booliskii wacay. Booliskii aan sii aan fogaanba ayay soo noqdeen. Booliskii aan fogaanbaba soo noqday. Islaantii iyo gabadhii waa la xidhay, isaga ambalaastii baa la tagtay. Islaantii iyo gabadhii waa la xidhay iyo gaadhigoodii. Markii la xidhay ayaan isagii la hadla, waxaan ku uhi naagtaadii iyo inantaadii way soo noqdeen, gurigiina way jajabiyeen, boolis baana xidhay, saa ula soco. Maadaa u sheegay?
Haye.
Maadaa booliska wacay? Maadaa booliska ku yiri? War maya, jaarkaa wacay. Anoo carruurtaan bala dhuumanayo isla hadha waxyuu kaaga dhicay.
Bal ka waran ninka, bal ka waran ninkaas weli wuxuu ka fikirayaa gabadhaa kale uu ka fikiraya carruurtaas, carruurtan iyo gabadhan la soo weeraray iyo dulmigaa dhan ma arkayo.
Meeshii buu ugu tegey.
Haye.
Reerki wuu u tegey, meeshii buu ugu tegey, ganaax baa la saaray inay wadanka dembi ka galeen. Waa la ganaaxay, wadan kale ka yimaadeen, gaari ku soo safreen, gaarigoodii laga qortay inaana 5 sano wadanka ku soo noqon doonin Maraykanka. Waa la sii daayay. Markii la sii daayay uu la hadlay, wuxuu ku yiri dhegeyso, rabashkaagaa badatay, buuqaagii baa batay, qaylo badan baad noqotay, duryamaad noqotay, dagaal iyo fawdaad ku darsatay, waan kuu taag waayey, waad iga furan tahay.
Maduu ku leeyahay?
Isagii gabadha ka maseersiiyey, maya, gabadhiisii weynay, isagii gabadha ka maseersiiyey, gabadha la guursaday, dembigii oo dhan iyadoo dhakada ka saaray.
Haye.
Waad iga furan tahay buu ku yiri. Gabadhii sidiiba ku fasaxay. Gabadhii hadduu sidii ku fasaxay, inankayga yaraa la soo toliyo, waxaa la yiri nabarkani tolin buu u baahan yahay, waa la soo tolay oo halka iska joogno. Ilmihii toddobaad oo wiila baan u dhalay, ilmihii sideedaad oo wiila baan u dhalay, ilmihii sagaalaad oo wiila baan u dhalay. Waan kuu soo wareegay buu yiri, gabadhiina kala tagnay, iminka uu soo wareego halkan uu soo wareego, annaguna la degan yahay.
Waa faraxay marka adiguna.
Laakiin waa nabar kugu maqan baan is idhi. Waan farxay inuu aniga iisoo wareegay, nolosha aniga iigu soo wada koobantay, laakiin waan sugayaa nabarkaas, waa nabar anigana igu maqan.
Maxaa ka wadaa?
Nin khayrkii loo xiro adna soo qoyso, anigana maalin inuu intuu naag kale guursado aan maqli doono naag buu guursado halkaa u degan.
Waa nabar aan sugayo.
Wallahi inaad fariid tahay billahi, haddaad ogtayba fariid baa tahay. Okay, ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso aan sagaal u dhalay oo ilmihii ugu dambeeyey, inankii ugu dambeeyey 5 sano ii jiroon isleeyahay alxamdulilah ilmo kale dhali maysidii, inantaydii weyneyd layga soo doonay oo inantaydii aan gelbiyey oo guuriyey oo inantaydii inan dhashay oon ayeeye ahay ayaa maanta daba xanuunsado. Dhakhtar baan tigo, uur baa leeday. Uuraa muxuu iga soo doonay? Imikunbaa ka nafisay, haddunbay cibaadadii saxii noqotay, haddunbay salaadii saxii noqotay, 5 sanaan ka raystay. Laba gabdhoodoo mataana ah ayaan dhalay. Waa 11-kii islaanta hore u dhashay, 11-koodii.
Allahu akbar, Allahu akbar. 11 juustaa bay dhashay. Waa bartii gabadhii hore ay kula guursatay. Hadda maxaa soo socda maanaysaa markaa? Hey, teeda kale Maxamed teeda kale Maxamed Maxamed wuxuu mataqaana Faadimay Ya.
Markaas waxaan ku idhahdaa kolba intaa soo fadhiista xaaji koob iyo tobankii kuu dhalay. Anigana marka in kolba intaa soo fadhiistaan ku idhahda xaaji 11-kii buuxiyey. Waxaad sugaysaa tiradaad xisaabsanaysaa iyo waxaad sugaysaa 30 sano intay gaadhayso. 30 sano maantaan gaadhad adna naa guursanaysaa, soo maaha? Markaasuu yidhaahdaa naa iminka weynaadayo dee iyadoo islaantaas yaraan baan isla soo qaadanaye, adiga anigoo weyn baa ku guursaday, iminka weynaadaybe adigaaban kuu taaglahayo israahdaa mararka qaar jimcuhun ma ka dhigataa, naagna taagu ma hayo uu leeyahay. Ayaa aanu wadankii Africa tagnay oo Nairobi guryo ka iibsanay, Masar guryo ka iibsanay, Masar baanu guurnay.
Muxuu Jimcaha ma ka dhigataa?
Inamadii hadday halkaa wax noogu barteen oo noloshii noo fiican tahay oo ilmihii hablihii mataanaha ahaa 10 sano ii jiraan oo uu ii wanaagsan yahay oo boqor yahay oo nin dee maasha Allah iyo caruurta sugu korsanayo. Caruurtiisii 11-kii hore 11-kani way wada xidhiidhaan oo cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya islaantu, laakiin sidii waagii ay uga goosatay isagana lama hadasho, wuxuu daba socdana ma eegto. Ayuu xanuunsaday, uu xanuunsaday, xaqiiba uu yimi, xaajigaygii uu geeriyooday. Mataanahaygii markay 10 sano jiraan ayuu geeriyooday.
Miyuu Ilaahay u naxariisto. Meel kale wax ka eegayin, meel kale dadku wax ka eegayeen.
Haa.
Ku soco, Ilaah u naxariisto maskiinka.
Ha, uu geeriyooday. Xaajigaygii hadduu geeriyooday, iska imi Maraykankii baa iskaga soo noqday, Maraykankii baa wada joognaa. Islaantii dhibkii iska daysay, islaantii hadda xidhiir baan leenahay, caruurtu sidii bay xidhiir u leeyihiin, caruurtii waa weynaaday, badankooda iska guursaday. Halkaas islaantaasina tiimka kaga xidhan tahay. Sheekadaas caawan halkaasi kusoo afmeerantay.
Waa waree, waa waray. Inkastoo habluhu ay sugayeen inay xaaladda ku jeexjeexdo oo xaaladdu si toosa Faadima ay kuu jeexjeexaan, laakiin waa ka badisay. Laakiin wallahi sheekadaas wax badan laga faa'iiday. Hooyadaas soo dhiibtay sheekada aada ugu mahadsanta. Waxaan leenahay Ilaahay ku sharfo. Habluhuna inay sheekada ka faa'iideyna ka faa'iidayaan u malaynaa, inay wax badan ka faa'iideystaan. Ilaahay ninkaana ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha idinku kulmiyo hadduu Ilaahay idhaahdo. Thank you sida sheekada qurux badan noogu soo gudbisay. Maxaad sugaysaa marka?
Deeq iyo Deeqo laba xalqadooda.
Deeqi Deeqo laba baartiya. Faadimo weliba xanuunsanaysaa idin ballan qaaday laba baarti, anu waxaan xanuunsanaa hal baarti. Okay, Deeq iyo Deeqa oo laba baartiya. Habeen dambe in dhamaada laga yaabaa Deeq say u badan tahay. Habeen dambena waxaa bilowmaysaa, haddan idiin sii sheegaa, habeen dambe qofkii maqan hadhow gadaal xitaa dad ka daawato xiisa kuma yeelanayso. Habeen dambe waxaa bilowmaysaa sheeko sababta Deeqi Deeq ba idinma sii xayeysiin jirin. Soo in badan idima odhan sheeko macaan baa bilowmaysaa. Soo qaarkiin gadaal kalama qabsan waaye, soo markii dambe lamay qabsan. Habeen dambe waxaa bilowmaysa sheeko inaba aan caadi ahayn hadduu Ilaah idhaahdo. Sheeko hooyadii noo soo dhiibtay talama sheega Faadumay?
Maya, sheegi.
Okay.
Afkaasaad ka fadan tahay.
Anyway, qaarkiin waa garanaysaa ma laga yaabaa qofka sheekadaas ku dhacday, comment ku dhiigle, inkastoo sawirkiisu aan u saarnayn. Anyway, Faaduma wax ma qarin karo. Okay, Deeqa iyo Deeqa waxaa soo qortaan part 33 oo caawa inoo bilowmaya. Qofka ugu horreeya soo qorana waxaan usoo dirinaa love. Let's go. Kan waan xidhayaa, kadibna Deeq iyo Deeqa.